السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuc marar badan layga codsaday waagaan bilownay inaan fasirno Suurat Alkaafiruun ilaa ay hadda mararkii ugu dambeysay, oo badanaa codsigan uu badan yahay inuu igaga yimaado dhanka Soomaaliya, meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay xadka ama shareecada Islaamka, xadka lagu magacaabo rajmiga, dadka zinada ku dhacay ee hadduu qofka muxsan yahay ama guur soo maray, hadduu zino ku dhaco ama qofta sidoo kale haddii zino ku dhacdo, xukunkeeda muxuu yahay? In dhagax lagu dilo, in la rajmiyo. Marka mawduucaas su-aashiis way igu badatay. Su-aashana kolley duruuf ayaa keeni karta oo dadka maaragtay ku kaliftay. Qaar badan annaga waa ku aragnaa YouTube-ka ama Facebooka marar lasoo geliyo dad la rajminayo, ha noqoto dhulka caalamka Islaamiga ama waddankeena Soomaaliya ha noqoto. Marka Islaamka muxuu ka qabaa rajmiga dadka isku tagay ee xaaraamta ku dhacay? Rajmiga muxuu Islaamka ka qabaa? Diimaha kale marka aad fiirisid ee naga soo horeysay, sida diinta Yahuudda oo kale, waxay qabtaa qofka ama guur ha soo maro ama yuusan soo marin inaan ma aragtay la rajminaynin, in la rajminayo, ama guur ha soo maro ama cazaab doob ha ahaado, in la rajmiyo. Kitaabka Bibleka, isxaaxa 17aad, qaybta Tathniya lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: "Fa akhrijuu dalika alrajul aw tilka almar'a", soo saara ninkaas ama qoftaas dumarka ah, alladii irtakaba dalika alism, kii galay dembigaas oo ah inuu maaragtay qof u tagay, ilaa khaariji almadiina, magaalada banaankeeda ha loo soo saaro, warjumuuhu bilxijaarati xataa yamuut, dhagxaan ku tuura ilaa uu ka dhinto. Taa waxaa qabtaa niri diinta Yahuudda iyo Nasaarada. Bibleka Old Testamentka way isku wada waafaqsan yihiin. Marka tan Old Testamentka saas ayuu leeyahay. New Testamentka markaa usoo laabatid oo kan ay qoreen Nasaarada ictiqaadsan yihiin oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadlay, jazaaka Allahu khayran, Nabi Ciise inuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qaybta lagu magacaabo Isxaax Yoxanna ama John qaybta ah, qaaluu yani waxay qaaluu lahu ya mucallim, yani Nabi Ciise in loo yimid oo dad u yimaadeen oo ku yidhahdeen: "Ya mucallim, mucallimkeena, hadihi almar'a dubitat wahiya tazni", qoftaan waxaa lasoo qabtay iyadoo zinaysanaysa. Waqad awsaana Muusa fi shariicatihi, Nabi Muusena waxaa noogu dardaarmay shareecadiisa, biicdaami amhaaliha rajman bilxijaara, iyadoo kale tii zina lagu soo qabtay in dhagax lagu dilo ilaa ay ka geeriyooto. Famaa qawluka anta, adiga marka waxaad ka oran lahayd? Nabi Ciise ayaa la weydiiyey. Nabi Ciise marka muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Man kaana minkum bilaa khatii'a", kiini idinku jiro oon weligiis dembi gelin, falyarmiha awalan bixajar, isaga ha bilaabo dhagax tuuridda. Yani maxaad ka fahmaysaa Nabi Ciise calayhi salaam, yani sida Bibleka ay ku qoran tahay, inuu ictiraafay xukunkaas, laakiin keliya uu irshaad u sameeyey, hanuunin oo ah haddiiba la dhagaxmeynaya qoftaan zinada ku dhacday waa in dhagax lagu tuuraa, laakiin dhagaxa waxaa bilaabi kara qof aan weligiisa dembi gelin, kiini aan dembi gelin. Yani Bibleka ay ku qoran tahay. Marka waxaa caloolxumo leh markaad og tahay yani qof Muslim ah ee Islaamkii ku dhashay inuu Islaamkii ka baxo oo diinta Nasaarada qaato, asagoo ku odhanaya naxariisaan ka doontay, diinta Masiixiyiinta inuu galo asagoo ku odhanaya naxariis ayaan ka doontay. Qofkaa marka laba wax buu ka jaahilsan yahay. Wuxuu ka jaahilsan yahay diintiisa Islaamka xaqiiqadeeda iyo diinta Nasaara xaqiiqadeeda. Sababtoo ah naxariis ahaan waa arki doonaa maanta, isku fiirin doonaa tee naxariis badan. Diinta Nasaara haddii la yidhahdo axkaamta shareecadooda ayaa lagu dhaqmayaa.
Ama diinta Yahuud shareecada lagu dhaqmayo haddii la yidhaahdo, cid walboo zina ku dhacday, ama guur ha soo maro ama yuusan soo marin, waxay amraysaa in dhagax lagu dilo. Labada diinba, Yahuudda iyo Nasaarada, in dhagax lagu turiyayo oo maaragtay ilaa uu ka dhinto. Diinteena Islaamka marka iyadana maxay ka qabtaa axkaamta in dhagxaan laisku tuuro qofka lagu dilo? Ilahay meelo qaar uu Qur-aan ku sheegay, meel uu ku ammaanayna ma jirto. Ilahi wuxuu ka sheekeeyey ummadihii masalan ee naga horeeyey, Nebi Nuux laga bilaabo qoomkiis. Qaaluu yaa Nuuxu lain lam tantahi, qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuux, haddaad naga joojin weyda dacwadan ama diintaan aadna amraysid, dhagaxaan kugu tuurayna oo ku dhagaxyeynayna. Nebi Shucayb calayhi salaam qowmkiis waxay ku yidhahdeen: walowlaa rakhtuka larajamnaak. Haddii aysan ahaan lahayn qabiilkaaga, dhagaxaan kugu dili lahayn. Yani wax jiray waaye oo maaragtay dhagxaan in qofka lagu dilo. Markuu Ilahay Suurat Yaasiin noogu sheekeynaya qoomkii dacwada gudbinayan, waxa: lain lam tantahuu lanarjumannakum wala yamasanakum mina cadaabun aliim. Haddii aadan joojinin dacwada aad nood gudbinaysiin, dhagaxaan idinkugu dilaynaa ama ciqaab xanuun badan ayaan ku idin gaarsiinaynaa. Markuu Ilahay Suurat Alkahf noogu sheekeynaya Asxaab Alkahf, wuxuu yidhi: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciidukum fii millatihim. Haddii idinka adkaadaan ay ogaadaan inaad tihiin kuwii maaragtay Ilaahay rumaysnaa, dhagaxay idinkugu dilayaan ama diintii hore idinkugu celinayaan. Nabi Muusena qoomkiisa wuxuu ku yidhi: Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Ilaahay iigay, Ilaahayna waxaan ka nabad galay inaad maaragtay dhagax igu dishaan. Marka axkaamta rajmiga waxay ahayd axkaam kutubihii hore ku qornaa oo diimihii hore laga soo gaaray. Diinteena Islaamka marka ay timid diinta Islaamka, zinada keliya ma mamnuucin in lagu dhaco, waxay kaa mamnuucday xataa waxyaabaha hordhac ku ah, aragtidii, taabashadii. Diimaha kale taasay ugu duwan tahay. Diimihii kale markay mamnuuceen keliya zinadii, waxyaabihii kale dadka laga mamnuucin, waxay ku dhaceen xaaraamtii. Waxay ku khasbanaadeen marka inay joojiyaan shareecadii. See u xukmi karaan shareecadii qofkii haddii wax walba loo ogolaaday inta aan isku taga ka ahayn? Introductionka markuu sameeyana waxaa ku xigta xumaantii inuu ku dhaco. Marka sidaa daraaddeed iyagaa laftirkooda ogyihiin shareecada inay ku dhaqmi karin. Baadariyaashooda mid ka mid ahaa buug uu qoray lagu magacaabo Safaxaat Suud Lil Asaaqifa, yani baalashii madoowa oo baadariyiinta. Wuxuu ka sheekeynaya dhowr baadari oo xaaraam ku dhacay. Mid ka mid wuxuu ku leeyahay markuu geeriyooday waxaa laga helay faraciisa 62 caruur oo sharci la-aan ku dhalay. Ilaan Catholic markuu yahay looma ogolo inuu guursado, haddana illegal waxay ku sameynaya 62 caruur. Allahu aclam inta dumar markaa la seexday. Marka qaar badan waxyaabahaas markay ku dhaqmi karaa ku dhaqmayaan, ma odhanayaan diintii hala dabaqo, ma odhan karaan, way diidayaan. Laakiin shareecadeena Islaamka markaan usoo daadegno, Ilaahay subxana wa tacaala markuu dadkii ka mamnuucay zinadii iyo wixii ciqaabtii zinada markuu ka sheekeynaya, Ilaahay suurad kamil ayuu usoo dejiyey oo lagu magacaabo Suurat Annuur, suuraddii nuurka. Suuradda waxay soo degtay sanadkii afraad ilaa sanadkii lixaad, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin aniga waxaanu badinaa sanadkii lixaad, sababtoo ah waxay kusoo degtay qisadii ku saabsaneed Um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, markay ku tuhmeen inay yani walciyaadu billahi ku zinaysatay, ay la zinaysatay Safwan ibnu Mucatil, saxaabigii ahaa. Marka waxayna ahayd ghaswat Bani Mustaliq. Bani Mustaliqna waxay ahayd sanadkii lixaad. Marka sanadkii lixaad markay ahayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey suuradda oo ka sheekeynaya axkaam zani. Dabcan inta aan suuradda sharaxeeda gelin, hordhaa waxaan u samaynaa annaga culimmadeena Ahlusunna Waljamaaca iyo culamaa Shiica waxay wada qabaan qofka hadduu guur soo maray in la rajmiyo ee zina ku dhacay. Waa yani waxa weeyaan jamhuur culamaa ayaa qabta. Badanaa mar kutubta markaad fiirinaysid waxay ku leeyihiin rajmu zani, muxsanka guur soo maray in la rajmiyo, waxay ku leeyihiin Ilaaha Qur-aankiisa nagu amray, nebigana axaadiista uu nagu sheegay, culimmadana ijmaac ayay ku gaareen, culimmadana ijmac ayay ku gaareen. Taa marka niqaashay u baahan tahay, gaar ahaan tan ugu dambaysa markii lagu yihahdo culimada ijmaac ayay ku gaareen. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda ijmaac been ayuu sheegay, ijmac wax la yihahdo ma jiro yiri. See ku ogaatay inay iskhilaafaan dadkii? Taa waa mid. Imaam Xujat Lislaam Abi Xamid Alghazali kitaabkiisa Almustasfa Wuxuu leeyahay sida mas'alada ijmaacay u noqoto, kuwa bidcada laga dhigan iyagana inay soo galaan weeyaan, kuwa bidcada laga dhigay iyaga inay soo galaan weeyaan. Sababtoo ah adigu yiri qofka muctasiliga ah haddaad tiraahdid bidco waxa ah inaad tiraahdid sharta Ilaahay ma abuurin, Muctasila saas ay yidhaahdaan. Isagana wuxuu ku oranayaa bidco waxa ah inaad tirahdid sharta Ilaaha abuuray. Adiga xaggaaga wixii sax ka ah xaggiisa bidcay ka tahay, xaggiisa wixii sax ka ah xaggaaga bidca ay ka tahay. Sidaa daraaddeed marka maadaama islaamka ay nogula jiraan dadkii muslimiinta noogula jiray oo dhan waa inay soo galaan, isku wada waafaqaan. Marka waxaa la odhan karaa ina ijmaac. Taa haddii la qaato marka ijmaaca waxaa ka baxay khawaarijta. Khawaarijta oo dhan ma qabaan xadkan lagu magacaabo rajmiga. Khawaarij waxay qabaan keliya zaaniga, kii zina ku dhacay, ha ahaado mid guur soo maray midaan soo marin, in ma aragti la karbaasho, sida aayadda aan soo qaadan doono. Khawaarijta sababtoo ah axaadiista nabiga ma aysan qaadan jirin iyaga, horena waa u sheegay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul sidoo kale wuu ka sheekeeyey. Qur'aanka waxa aan ahayn ma qaadanayn yirahdeen, iyo sunan alcamaliya, axaadiista nabigana waxyaabaha uu sameynaya, salaadii wixii kulli hadday noqoto. Sidaa daraad marka khaarijiga waxa uu banaanaan jirtay xaaskiisa inuu habaryarteeda iyo eedadeedaba la guursado, sababta Qur-aanka ma sheegin, axaadiis ayaa sheegtay, axaadiistana ma qaadanayna oran jireen. Waxaase la yaab la weliba waxaa la noolaayaan asxaabtii waaweynaa, Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cabbaas iyo saxaabo kale. Welina lama arkin hal saxaabi yiri khawaarijta maadaama axaadiista nabiga ay diideen gaalo weeyaan. Annaga hadda waxaan aragnaa bikulli suura qofkii lagu gaala siisa ama axaadiista qaar ka mid oo kusoo horjeestay ama hal xadiis oo diiday waa gaal. Khawaarijta marka annaga asxaabta ma ka cilmi badneen asxaabtii la noolaa. Cali bn Abi Taalib ardadiisa ku yidhaahdeen: "Akufaarun hum?" Gaala miyaa yidhahdeen kuwan khawaarijta? Cali wuxuu ku jawaabay: "Min alkufri qad faruu", gaalnimay kasoo carareen. "Amunaafiquuna hum?" Ma munaafiqiin baa lagu yidhi? Markaasuu: "Ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Munaafiqiinta in yara Ilahay xusuusaan, kuwaana habeen maalin Ilahay way xusaan. Maxaan ka niraahnaa yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Ikhwaanuna baqow calayna", waa walaalaheena oo nagu xadgudbay. Marnaba Cali ma oran dadkan waa gaalo, laakiin jahliga markuu bato waxaa bata isgaalaysiinta. Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu yidhi: "Laa yusaaricu ila atakfiiri ila aljahala." Gaalnimada dad gaalaysiinta waxaa ku degdegay qofka dadka jaahiliinta ah. Dadka jaahiliinta ayaa ku degdegay qofka inay gaalaysiiyaan. Fudayl ibn Cayaad muxuu oran jiray: "Iyaaka walqura", iska ilaali ardada wax barto, "inahum in ankaruu fiika shay-an kafaruuk." Hadday wax kugu fahmi waa kugu inkiraan, yani hadalkaaga hadday ka heli waayaan, gaal way ku oranayaan. Marka calaa kulli xaal khawaarijta ma qaadan jirin axkaamta rajmiga. Sidoo kale waxaa ka baxay qayb badan oo muctasilada ka mid, waxay yidhahdaan axkaamta rajmiga annagana ma qaadanayn. Meesha marka waxaa ka baxay wax lagu magacaabo ijmaac. Waxaa kusoo haray marka kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnada ayaa kusoo hartay oo u degi doonaa iyadana. Kitaabka Qur-aanka ahaa marka ma qabaa qofka zina ku dhacay in la rajmiyo. Ilahay saan niri markii Caaisha qisadeeda laga sheekeeyey, qisada Caaishana waxay ahayd soomaa qof muxsan ah, nabiga xaaskiisa ayay ahayd oo gabar inan aan la guursanin ma aysan ahayn. Haddana maca dalik Ilahay suuraddaas muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi: "Suuratun", waa suurad, "anzalnaaha", aan soo dejinay, "wa faradnaaha", aanna ka dhignay mid go-an oo xukunkeeda la qaadanayo, "wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat", waxaanu kusoo dejinay aayado cad, clear ah, "lacallakum tadakaruun", waxaad mudantihin inaad ku cibro qaadataan. Kadibna wuxuu ku xijiyay axkaamtii markiiba. Aayadda labaad maxay ahayd? "Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Azaniya, alif ilaam ayuu ka bilaaba Ilaahay, tii zinaysatay iyo kii zinaystay. Alif ilaamka luqadda Carabiga markaa aragtid dhowr macno yeelataa. Mid oo ah lilistiqraaq washumuul, kulli wax walbo, yani hal qol aysan ahayn. Hadduu Ilahay odhan lahaa "allatii zanad", waxaa la odhan lahaa wuxuu ka wada Caaisha maalan ama hebel ayuu ka wada, sababto Ilahi wuxuu yidhi: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha." Waxaan la ogaa in ahayd Khawla bintu Saclaba, laakiin Ilahi wuxuu yidhi "azaniya", tii zinaysato. Marka Ilahay ma kala saarin mid la qabo iyo mid aan la qabin, soo ma aha. Waxa weyaan alif wallaam wuxuu ku caddaysay lilistiqraaq washumuul, kulli inay yihiin. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamka o dhan waa daciif, mid aan daciif ahan laguma jiro. Alif ilaam mar waxay ku caddaysaa alistiqraaq washumuul, marna waxay ku caddaysaa lilcahd, wax laisku ogaa, yani wax laisku ogaa hadal ayaa lasoo sheegay.
Hadalkaas mar labaad marka lagu soo celinaya alif ilaam ayaa laga bilaabaa. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula minkum shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Nakira waaye markaas. Fircawn waxaan usoo dirnay rasuul. Facasaa fircawnu alrasuula. Fircawn wuxuu ku caasiyey rasuulkii. Alif ilaam haddii la sheegay waa kii un, waa isla Muusihii, nebi kale ma aha. Alif ilaamka waxay ku caddaysa alcahd tii maaragtay laga sheekeeyey. Waxaa noqdaa laba cahdi: cahdi dihni, mid maskaxda lagu hayo la ogyahay. Haddii la yidhahdo jaa alamiir, alif ilaam, madaxweynihii wuu yimid. Madaxweynehe waa maskaxda waa lagu ogyahay, kii madaxweynaha soo ma aha? Kaas waxaa lagu cahd dihni iyo cahd allafdiy ama cahd dhikriy, cahdigii la sheegay. Kii la sheegayna waa kii hadda aan soo sheegnay. Masalan Ilahi wuxuu yidhi: Allahu nuuru samaawaati walard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Fiiha misbaax, misbaax alif ilaam kama bilaabani, soo ma aha? Almisbaaxu oo yidhahdaan alif ilaamka misbaaxa waa kee? Kii hadda aan soo sheegnay waaye. Fi zujaajatin, haddana azujaajatu, alif ilaamka waa zujaajadii dhaladii aan soo sheegnay weeyaan. Kan waxaa lagu magacaabaa marka cahd aldikriy ama cahd lafdiy, cahdigii la sheegay. Wuxuu noqon karaa mid dhow iyo mid fog. Alif ilaamka soo kale waxay caddaysaa lilbayaan, shayga inay ku caddayso. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Alif ilaamka biyaha waxaan ka yeelnay wax walboo nool. Ma aha inta biyo adduunka jirto dhan adiga in lagaa sameeyey, laakiin waxaa kugu jira oo lagaa sameeyey biyo. Lilbayaan waay. Faakalahu adhi'b, waxaa cunay dhurwaa, yani xoolahaas dadcunka, laakiin dhurwaa la yaqaani magac lahaa ma jirin ee go-an oo macaan ahaa. Marka alif ilaamka waxay ku caddaysaa niri marna lilistiqraaq washumuul. Muhiim waxay ku tahay sheekada soo socota ay soo geli doontaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi: azzaaniyatu, tii zinaysatay, wazaani, iyo kii zinaystayba. Alif ilaamkii waa kulli waa la sheegay, yani mid go-an ma jirto. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, mid walbo iyaga ka mid ah 100 karbaash ha lagu dhifto. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, diintii Ilaahay ama go-aankii Ilahay uu soo dejiyeyna naxariisaysan idin gelin. 100 karbaash oo si sax loogu dhifto weeyaan. Walyashhad, marka Ilahi wuxuu yidhi ha ka qayb galeen, ha arkeen, cadaabahumaa, cadaab ciqaabtooda weeyaan, taa'ifatu min almu'miniin, dad badan oo muminiinta ka mid ah. Cadaab marka waxaa lagu magacaaba luqadda Carabiga waxa weeyaan iilaa alxay, qof nool oo la xanuujiyey. U fiirsada, sababta way soo laaban doontaa kelimadaas. Cadaab macnaha waxa weeyaan iilaamu alxay, qofka nool oo la xanuujiyey. Haddii meesha geeri soo gasho cadaab lagu magacaabo. Ilahay nabi Ilahay markuu ka sheekeynaya Nabi Sulaymaan muxuu yidhi? Ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin law cadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxanah aw layatiyanii bisultaanin mubiin. Ciqaab adag ayaan marsiinayaa ama waan gowracayaa. Ciqaabtii maxaa ka waxaa ka xitaa ama bedelo ah gowracidii. Cilmi lbalaaqa waxa lagu magacaaba almuqaabala, laba arrin iska hortimid oo kala duwan. Macnaha marka ciqaabta iyo dilka labay kala yihiin weeyaan. Law cadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxanah. Waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Kuwii gaalo naarta jahannama ayay galaayeen. Ilah Qur-aanku yiri looma khafiifiyo, looma yani lama dilo, way ku nool yihiin. Cadaabtan looma khafiifiyo. Macnaha maxaa? Iyagoo nool ayaa la cadaabaya weeyaan. Laakiin geeri hadday timaado cadaab ma noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid marka Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya Bani Israa'iil oo loogu sheekeynaya nicmada Ilaahay siiyey, waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum. Yacni waxaan idinka badbaadinay reer Fircawn, sababtaa ciqaab adag ay idin marsiinayeen, cadaab adag oo carruurtiinay gowracayeen. Marka cadaab yay ku tahay cadaab? Ma cunugii yaraa markaas dhashay la gowracay hore ka dhintay, mise waalidkii dhalay hortooda lagu gowracay cunugii? Waalidka ayaa cadaab ku tahay, soo ma aha? Cadaabta marka waxa weyaan kii noolaa ayaa la xanuujiyey ee kii geeriyooday ma aha. Sababto haddii la waxa oran lahaa yasumuunakum sua alcadaabi yudabixuunakum, adinka idin gowrici lahaayeen. Laakiin wuxuu yidhi yudabixuuna, waxay gowracayaan carruurtiina. Taa marka kii noolaa ayaa cadaab u tahay, cunugii yaraa hadda dhashay hore laga gowracay cadaab uma aha. Marka waan fahmnay cadaab wax lala jeedo oo ah qofka nool oo la xanuujiyo. Marka Ilah wuxuu yidhi: azzaaniyatu, tii zinaysatay, wazani, kii zinaystay, fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, mid walba 100 karbaasha lagu dhifto. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, Diinta Ilahay naxariistiisa idinka qaadanin. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa Ilahay maanta aakhir rumaysno. Walyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin, cadaabtooda dad badan mu'miniinta ha ka qayb galaan, ha daawadeen. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, marka qofkii muxsanka ahaa ee guurka soo maray ee oo zinaystay, isagii marka ma ku jiraa aayaddan mise kuma jiro? Qaar waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan maya, aayaddan just waxay gaar u tahay dadka ma aragtay muxsanka aan ahayn. Aayado kale idiin sheegaya. Ilahi wuxuu leeyahay marka masalan azani laa yankixu ila zaniyatan oo mushrika, waa aayad iyada ku xigtay. Kii zinaystay waa alif ilaamkii oo ah lilistiqraaq, ma guursanaayo ilaa yani zaniya, mid zinaystay, aw mushrika, ama too shirki gashay. Wazaniyatu laa yankixa ila zani aw mushrik. Iyadana sidoo kale qofkii zinaystay hadduu muxsan ahaa ee dhagax lagu dilay, goormo awood u yeelan kara haddana inuu guursado? Waa su-aal, soo ma aha? Haddiiba dhagax lagu dilay muxsankii, goormo awood u yeelan karaa? Aayad kale Ilah wuxuu yihi: wallaati ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu arbacatan minkum, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, fain shahiduu faamsikuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila. Dumarkii idinka idinka mid ahaa ee ku dhacay zinadii, afar qofood markhaati ugu dhiga ee arkeen inay waxay samaysay. Hadday afartii markhaati ka noqdaan, faamsikuuhuna fi lbuyuut, guriga ku xabisa ilaa ay ka geeriyooto ama Ilahay waddo u fura, ama nin inay hesho ama inay ka toobad keento. Inta kale guriha lagu xabiso. Qoftaa zinaysatay hadday ahayd qof muxsana, guur soo martay, guri see lagu xabisi karaa? Dilaa sugaaye. Maxaa marka lagama yaabo yani taasna inay daliil kale tahay oo ku caddaynayso muxsan inay ahayd qoftaan, haddana dilka Ilahay ma sheegin. Intaa marka waxaa kusii dheer, Ilahi haddana subxaana wa tacaala yani meelaha aayadaha qaarkood waxay ka hadlaan si xukun caam ah. Qaacidada usuul fiq waxay ku leedahay caamka, xukunka caamka sidiisaa loogu tagaa ilaa haddii loo helo daliil gaar wax ka dhigayso. Xukunka caanka ah caamkiisaa loo dhaafaa ilaa haddii loo helo daliil xukunkii gaar ka dhigayso. Okay, daliishaasna waa inay la power ahaataa. Qur-aanka waxa weyaan waa qur-aan yani mutawaatira, soo ma aha? Aan shaki ku jirin kalaamka Ilahay inuu yahay. Daliisha marka wax gaar ka dhigayso waxaa loo baahan yahay daliil la level ah. Qur-aankana waad ku arkaysaa meelo badan. Ilahay masalan wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Qoftii haddii la furo waxay sugaysaa saddex caado inay u timaado. Taa waa xukunkii caamka ah, soo ma aha? Takhsiis ma leedahay marka? Ha, qaara ka baxeen. Ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi: wallati yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhur. Dumarkii idinka idinka mid ah haddii ay ka quusato caadada inay u timaado ama qoftadii caadada u imaanin jiran tahay, ciddadeeda waxay noqotay 3 bilood. Maxay ka baxday xukunkii saddex caadada ahayd, soo ma aha? Taa marka xukunkii caamka ahaa kan ayaa kasoo baxay, soo ma aha? Yaa gaar ka dhigay? Ilaahay, soo ma aha? Haddana Ilahi wuxuu leeyahay: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Tii uurka lahaydna muddadeeda waa markay cunuga ka dhalayso. Yani waxaa laga yaabaa markuu ninka furay 2 wiig inoogu dhinnaa, mar hadday dhasho ciddadii waa u dhammaatay. Saddexdii caado way kasoo baxday, saddexdii kala biloodna way kasoo baxday, xukun kala usoo baxay iyadana, soo ma aha? Laakiin yaa noo sheegay? Isla Ilaha Qur-aanka noogu sheegay: يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Dad yaho muuminiin ah, qof mu'minadadaa guursatid aadna furtid adigoon la aqalgelin, ciddo kuguma laha. Taan xukunka soo kama bixin saddexdii caado ahayd. Kaa marka waxaa lagu magacaabaa caam oo helay takhsiis, mid gaar ka yeelo. Caamka sidiis ayaa loo dhaafaa ilaa laga helo daliil gaar ka yeelayso. Marka ma jirtaa Qur-aanka, ma ku jiraa daliil oo khaas ka dhigaysa? Axnaafta waxay yidhahdaan naskh, culamada kale waxay yidhahdaan takhsiis. Qur-aanka kama helaysid. Bilcaks, Qur-aanka waxaa arkaysa albaabadaas inuu xiray, sababtoo ah labada aayad aan soo sheegnay, saddexda aayad, aayadda kale ku xigta Ilah wuxuu leeyahay: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Kuwii dumarkii dhowrsanaa ku sheegay inay zina ku dhaceen, Afar markhaatina la imaanin, 80 karbaash ku dhifta, shahaado dambana ha ka aqbalina, dad faasiqiina weeyaan. Qaacidada usuul fiq marka waxay leedahay: alintiqaalu min alxaddi ila alxaddi daliilun calaa kamaali alxadd. Haddii laga tago xukun oo xukun kale loo gudbo, waxaa ku caddaatay xukunkii hore inuu buuxsamay. Yani xukunkii hore asagoo weli wax ka dhiman, ilahay xukun kale nooguma sheekayn lahayn. Aayaddii zinada markuu ka sheekeeyey, wuxuu ku sheekeeyey haddana kuwii ramyiga ku sameeyey. Haddii weli ay dhiman tahay marka tii muxsanta ahayd in xaj dhagax lagu dilay u baahan tahay, xukunkan dadka ramyiga sameeyey kama sheekeeyaan. Taa waa dilay. Midda kale ee albaabada ka xirtay een albaab loogu helaynin oo in loo helo wax gaar ka dhigo xukunka rajmiga, dhowr aayadood aan idin sheegaya. Mid oo ah aayadda isla mawduucana ku xigto: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam ya'tuu biarbacati shuhadaa ilaa anfusahum. Kuwii xaasaskooda ku sheegaya dembi inay ku dhacday, yani laa qadar Allah, qofka xaaskiisa wuxuu arkay iyadoo nin la jiifto, xumaantii uu ku arkay, afar markhaatina ma haysto. Marka tan waxaa laga hadlaya waxay tahay qof zino ku dhacday iyadoo la qabo, soo ma aha? Fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min alsaadiqiin, walkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi kana min alkaadibiin. Kooda wuxuu markhaati ku noqonayaa, ku dhaaranayaa afar jeer inuu run sheegay, tan shanaadna Ilaahay lacnadiisa korkayga ha ahaato haddaan been sheegay uu leeyahay. Iyadii hadday raali ka noqoto, ku aamusto, waxaan nidhi waa in la ciqaabo, soo ma aha? Ilahay marka muxuu yidhi? Wayadra'u canha, iyadan waxaa ka reebaya alrajmu muu yidhi, dhagax tuuridii ma yidhi? Ma dhihin, soo ma aha? Alqatl ma yidhi, dilkii, almowt, geeridii, ila dhagaxa kii lagu dhiminayo, sooma ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Wayadra'u canha alcadaaba, ciqaabta. Ciqaabta waa tee? Alif ilaamka wuxuu ku caddeeyey alcahd, ciqaabtii hadda laga soo sheekeeyey oo ahayd yani waliyashhad cadaabahuma, ciqaabtoodii. Tii hore nakira ahayd, hadda alif ilaamka wuxuu ku caddeeyey alcahd, tii lasoo dhaafay oo cahdun qariib waay, isla suuraddii weeyaan. Ciqaabtii waxaa ka difaacaya iyadana afar jeer inay ku dhaarato inuu ninkeeda been ka sheegay, tan shanaadna inay tiraahdo dusheeda waxaa aatay caradii Ilaahay haddii uu maaragta run sheegay. Marka aayaddaas wuxuu yidhi wayadra'u canha alcadaab. Taan waxay ku caddaysay albaabkii in laga xiro somaa dadka ramyigu ku sameeyey muxsanaadkii, dumarkii la qabay. Ilaa tan waxaa laga sheekeynaya tii la qabay. Waxaad ii raacdaa suurat Annisaa. Ilahi wuxuu yidhi qofkii waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaat almu'minaat, qofkii awood u yeelan inuu guursado gabar xor ah ha guursado fatayaatikum almu'minaati, yacni gabdhihiina mu'minaadka ahaa oo addoommadii ahaa, meherkeedana ha bixiyo kulli. Ilahay marka muxuu ka sheekeynaya hadda? Wuxuu ka sheekeynaya qofkii guursaday qof addoomad ah. Ilahay marka wuxuu yidhi fiiri, faidaa uxsinna, idaa uxsinna fain atayna bifaaxisha. Cilmi albalaaga wuxuu ku leeyahay ida iyo in iyo low saddexdooda waxay isku macno waayaan haddii. Idaa waxay ku caddaysaa taxaquq wa xatmiyat alwuquuc, shaygaas inuu dhacayo for sure ay tahay. Inna ixtimaal laga yaabo haddii dhaco, aw iftiraad alwuquuc, shaygan in laga yaabo. Lowna waxaan suurtagal ahayn inay dhacdo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Adduunkan ilaahyaal hadday jiraan aan Ilaahay ka ahayn, adduunku wuu halaabi lahaa iyo dhulkiiba cirkiiba. Low waxay ku caddaysay inay suurtagal ahayn. Inna waxaa laga yaaba ay tiri. Idaana wax hubaal ah. Faida jaa'athum xasanatun qaluu hadihi min cindi anfusina wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa. Yani haddii Ilahay nicmo siiyo, idaa Ilahay isticmaala, macnaha mar walba Ilahay dadku uu nimcayo for sure weeyaan. Haddii laakiin dhibaato soo gaarto, mar walba dhibkama soo gaaro, laakiin waa laga dhib inuu kusoo gaaro. Taa waxay daliil adag u noqon doontaa markaan u gudubno adilada kale dadka soo daliishanaya. Marka Ilahay wuxuu yidhi faidaa uxsinna, haddii la guursado. Idaa marka waxay ku caddaysay taxaquq alwuquuc, sama in la guursado hubaal ay tahay. Fain atayna, haddii markaas ay la yimaadaan bifaaxishatin zino, in waa haddii inay la imaanina way dhici kartaa. Facalayhina waxaa loogu baahaya markay dushooda ahaatay nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, kala bar tii sharafta lahayd oo maaragtay xorta ahayd oo la qabay cadaabteeda la kala baray. Marka caqliyad isiiya igu qancin karto dhagax in laisku dilo kala bar in laga dhigi karo.
Cadaabnuu yidhi, cadaabta waa tii karbaashkii weeyaan. Marka dhagax in lagu dilo qafkii, qaftan waa la guursaday, addoommad ayay ahayd, hadday zina ku dhacdo waana la qabaa, ciqaabteeda waxay noqotay tii hore xorta ahayd ee la qabay ciqaabtii lagu ciqaabi lahaa kala barkeed. Kala barkii marka muxuu noqday? Dhagaxuu noqon karaa karbaash 100 meeshii lagu dhifan lahaa 50 in lagu dhifto. Laakiin haddaad tiraad dil weeyaan, dhagax in lagu dilo, dhagax dilkii marka soo kala bar u noqon karaa. Taa waxay u baahan tahay daliil. Taa waa mid. Tan kale oo iyadana albaabkaas kaa xirayso waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacala markuu ka sheekeynaya nabigeena xaasaskiisa wuxuu yidhi: yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa, yani dumarka lama tihin. Yani ilahi wuxuu yidhi: man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kana dalika cala Allahi yasiira. Xaasaska nabigaa lala hadlaya, tii idinka idinka mid ah ee la timaado zino oo waadix cad aan qarsoonayn, ciqaabteeda waa loo laba jibaaraya. Yudaacaf laha alcadaaba, alif ilaamkiina wuu isticmaali Ilaahay oo ah alcahd. Ciqaabta hadday tahay dhagax in lagu dilo, see loo laba jibaari karaa? Laakiin karbaash hadday tahay, yani meeshii kuwan kale 100 karbaash lagu dhifan lahaa, iyada waxaa lagu dhifanayaa 200 karbaash, soo ma aha? Way fahamteen aan umalayn. Marka taasna aayaddaas iyadana waxay ku caddaysay in rajmiga aysan meesha Qur-aanka uusan boos ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noogu sheekeynayay furiinka, suurat Talaaq: ya ayuha aladiina aamanuu ida talaqtum nisa, ya ayuha nabiyu ida talaqtum nisa fatalliquhuna liciddatihina waaxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutikuna walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Haddii aad xaasaskiina furtaan, yaa laga hadlaya markaa qof guur soo marta, soo ma aha? Ciddadeeda ku fura, muddada ciddada u socotana guryihiina ha ka saarina, Ilaahay ka baqa, ilaa hadday la timaado bifaaxishatin mubayina, zina hadday ku dhacdo. Waa qof la qabay oo la furay, ciddadiina uma dhammaanin, faaxisha ayay ku dhacday. Haddii marka xukunka uu yahay dil, maxaaba laga ceerinaya? Waaba in la dilaa, soomaa? Dhagax in lagu dilaa. Marka ta aayaddaas waxay ku caddaysay tii la furay xataa ee zina ku dhacday inaysan dil mutaysanin. Marka aayadda kale soo kale, yani laa yaxilu lakum an tarisu nisaa karha walaa tacduluhuna litadhabu bacda ma aataytumuhuna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Yani waxaa jira wax lagu magacaabo xukm alcadal, yani khafta ninka muddadii ay furiinka ku jirtay oo caddada iyadoo u dhammaanin, yani ragga waxaa laga mamnuucay inay cadal ku sameeyaan, oo ah in loo diido qofta inay nin guursato ama in maaragtay xoolihii uu ka qaato. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi haddii ay la timaado zino, waxaa lagu baneeyey xoolihii aad siisay inaad kasoo noqotid, sababta muddada ciddada u socotay adiga ayaa xaq u lahayd inaad ku laabatid, laakiin xaq uma lahayn nin kale inay la tumato. Laakiin zinaa ka dhacday, xukunkii muxuu noqday? Waxaa lagu baneeyey inaad xoolahii ay kaa galeen dhan aad kasoo noqsatid. Haddii marka qofta ay dilku xukuman tahay, dhagax lagu dilayo, xoolaha laga soo noqsanayo iyo guurka loo diidayo maxay tahay? Maba guursan, waaba dhimanaysaa qoftii. Aayaddaas marka waxay ku caddaynaysaa Qur-aanka in ma aragtay rajmigii uusan boos ugu banaanayn meeshaas. Aayadaha Qur-aanka way badan yihiin. Axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan usoo degno, waxaa ugu adag yowm xajat lwadaac, oo nabigeena markuu geeriyoon rabay weeyaan, xajkii ugu dambeeyey nabigeena xajiyey. Khudbada uu jeediyey waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina linisaa'ikum calaykum xaqa, xaasaskiina xaq ay idinkugu leeyihiin, walakum calayhina xaqan, adinkana xaq ayaad ku leedihiin, anlaa yuuti'na furushakum gayrakum, gurigiina inaysan soo gelinin qof aan adinka ahayn, yani firaashkiina oo sariir gogashiina inuusan ku seexan qof aan adiga ahayn, walaa yudkhilna axadan takrahuunahu, inaysan guriga soo gelin qof aad necab tihiin, ilaa biidnikum, ilaad adiga ogolaateen, walaa ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inaysan nin la tumanin, inaysan xaaraam ku dhicin, ay zina gelin. Yaa laga hadlayaa? Xaaskaaga, soo ma aha? Ilahay muxuu yidhi marka? Nabiga wuxuu yidhi: fain facalna, hadday samayso, waxay ku habboonayd inuu yidhahdo, soo ma aha, dhagaxa lagu dilo.
Fain facalna faina Allaha qad adina lakum an tacduluuhuna watukhrijuuhuna watahjuruuhuna fi lmadaajic. Haddii ay taa samayso adigoo qabtid, Ilaahay wuxuu ku ogolaaday inaad guur dhan u diidid, gogashan inaad ugu guurtid. Aawa marka dilkii? Ilaa qabtaan waa la qabaaya. Xaaskaaga hadday nin la seexato, waxaa lagu baneeyey inaad cadal ku samaystiraad, cid aad guursanaysidna male, adigina aadan la seexaniba oo ka guurtid. Xadiiskan muxuu ku caddeeyey? In maaragtay rajmigii aysan ahayn arrinta ay tahay guur in loo diido. Haddiiba la dilaayo, guur looma diideen. Intaa markaad Qur-aanka aad kusoo gudubtid, waxaan usoo gudbaynaa dadkii kale, jamhuurkii. Waxay yihahdeen waxaan soo deliishanaynaa, yihahdeen, Qur-aanka iyo sunnadii iyo maaragtay ijmaac. Ijmac waan ka hadalnay, Qur-aankii waan ka weyna aayad. Mayay yihahdeen jamhuurkii, aayad waxaa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, la akhriyey, la bartay, qoraalkeeda waa la nasakhay, koraa loo qaaday, xukunkeedaa baaqi noqday. Yani caadi ahaan, caqliyan, shayga hadduuba yahay ciqaab ku sugaysa dadku, waxaa fiican ciqaabtii dad in loogu digay intaysan ku dhicin, soo ma aha? Laakiin ciqaabtii haddii laga qariyey, xukunkiyaa baaqi noqday yidhaahdeen. Aayaddiina saraa loo qaaday. Aayadda marka maxay tahay? Intaan sanadkeeda ka hadlay, aayadda ila fiiriya. Ilahay wuxuu yidhi, yidhaahdeen: "Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albattata bima qadaya min alladha." Riwaayad kale, bima qadaya min alshahwa, nakaala min Allah, wallahu casiizun xakiim. Nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim waa aayad Qur'aan. "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim." Qaybtaas waa laga soo qaaday, copy lagu paste, tanaa la geliyey. Ashaykhu washaykhatu, qofka shaykha ee waayeelka ah, sheekh iyo shaykhadii, hadday zinaystaan, dhagax ku tuura for sure ah, ciqaab Ilaahay soo dejiyey weeyaan, maadaama ay raaxaysteen. Wallahu casiizun xakiim. Okay, intaan sanadka gelin, matnigaan isla fiirino. Waa waxaa la yidhi aayad Qur'aan weeyaan, oo weliba xadiisku soo wariyay Imaam Annasaa-i uu leeyahay, laga soo Ibn Cabaas inuu yidhi: qofkii aayaddaas inkiro wuxuu inkiray Qur'aankao dhan, qofkii aayaddaas ku gaaloobo wuxuu ku gaaloobay Qur-aankao dhan isagoon ogeyn. Laakiin la yaab ma laha, sababtaa hadalkaas number one wuxuu ku egyahay Ibn Cabaas, number two na waxaa kasoo wariyay Cikrima Albarberi oo naqaano, mar badan oo ka sheekay Cikrima, haddana meeshaan kama maqnoo soo geli doonaa. Marka ashaykhu, shaykh, luqadda Carabiga, qaamuuska Carabiga, lisaan carab wuxuu ku leeyahay da weeyaan ka bilaabata 50 jir ilaa iyo 80 jir, marxalad shaykhuuqa lagu magacaabo. 50 mar haddaa gaarta, da'dii sheekhnimada gashay luqadda Carabiga. Ilahay subxana wa tacala Qur'anka wuxuu yihi: "Huwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin uma yukhrijukum tifla uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa min qabl walitabluquu ajalan musaman walacalakum tacqiluun." Ilahay isagaa ciid idinka abuuray, kadibna wuxuu idinka abuuray biyo, kadib xinjir ayuu idinka abuuray, kadibna caruur adinkoo idin soo saaray, kadibna ilaad ka weynaataan ayuu idin sugay, kadibna ilaad ka gaartaan da'dii sheekhnimada. Qaarkiina iyadoo da'daas gaaran ayay geeriyoodaan. Ilahay Qur-aanka meelo badan kelimada sheekh uu kusoo qaatay, da'da weyn uu soo qaatay. "Qaaluu yaa ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana." Nabi Yuusuf walaalihiis waxay yihahdeen: aabihiis waa yeel waay, midkeena qaado. Falama wajada imra'atayn qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaau wa abuna shaykhun kabiir. Nabi Shucayb gabdhihiisa waxay yidhahdeen: annaga biyaha ma taaban karna ceelka ilaa ay ka yimaadaan kuwii xoolaha raacayeen, sababta anaga awood ma lihin, aabaheenana waa yeel waay, shaykhun kabiir. Nabi Ibraahim xaaskiis waxay tiri: qaalat yaa weylataha alidu wa ana cajuuzun wahadii bacli shaykha ina hada la shayun cajiib. Ma anaa dhali kara anigoo waa yeel ah? Odaygayga, ninkaygana waa nin waa yeel ah, shaykhan ay tiri. Marka da weeyaan, soo maaha sheekh. Ilahay marka aayaddaas waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu yidhi kii da'da shaykha ah iyo tii shaykhada da'dooda weynaad, 50 wixii ka dambeeya gaaray, idaa zanaya, hadday zinaystaan. Maxay ku caddaysaa aayaddaas marka? Idaa maxaa niri macnaheeda? Xatmiyat alwuquuc, soo ma aha?
Marka aayaddaas haddaan soo qaadana, qof walba 50 gaaro inuu zino ku dhacaa, sababta in zanaya ma dhihin aayaddii, hadday zinaystaan ma dhihin, laakiin idaa zanaya, haddayba ku dhacaan, macnaha waa ku alla hubaa 50 qofkii dhaafay inuu zinadii ku dhacaa. Weliba waxaa ugu sii adag riwaayad soo wariyeen Imaam Anasaa'i iyo Imaam Albayhaqi, Nasa'i fi Sunan Alkubra, oo leeyahay: "Ashaykhu washaykhatu farjumuhuma albatta bima qadiya min alladha." Qofkii da'daas gaaray dhagax ku tuura. Idaa zaniya xataa kuma jirto riwaayadaas, hadday zinaystaan, zina la'aan. Yani qofka hadduu 50 dhaafay waa in la dilaa weeyaan. Taa haddaan soo qaadano marka ashaykh da'daas, dabcan yani da'daas marxalad shaykhuuq haddii la gaaro yiri ay zinana ku dhacaan, farjumuhuma, dhagax ku tuura. Qur-aanka aayad shaykh dhahaysana kuma jirto, shaykha gaar ahaan. Weliba dumarka cajuuska ilaah da'da weyn ilah wuxuu isticmaalaa cajuuz, alidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Yani qur-aanka shaykha meel dhehaysa kuma jirto intaan ka ahayn aayaddaas oo ku tilmaamtay shaykha. Xadiiskaas marka waxaa soo wariyey Imaam Malik ibn Anas Muwata'iisa, Imaam Annasa'i Sunan Alkubra, Imaam Albayhaqi. Bukhaari iyo Muslim way soo wariyeen iyagoon xadii sheekadaas sheegin. Yani Bukhaari iyo Muslim waxay kusoo wariyeen Cumar ibn Khataab markuu xajkii ugu dambeey soo xajiyey, wuxuu yidhi yani wixii axkaam waa idin sheegay, qaanuun waan dejiyey, ogaada Qur-aanka inay ku jirto aayad kusoo degtay rajmiga, waan xifdinay, waan fahamnay, waan akrinay, haddana Ilaahay sare ayuu u qaaday. Haddii aan la oran lahaynna Cumar Qur-aanka wuxuu ku zaa'idiyey waa qori lahaa. Haddii aan la oran lahayn Cumar Qur-aanka wuxuu ku zaa'idiyey, waa qori lahaa aayaddaas. Waxaana ka baqaya waqti inuu yimaado dadka ay yidhaahdaan aayad rajmi la yidhaahdo ma jirto. Haddaba ogaada inaan idin gaarsiiye. Marka aayaddana waa taan aan soo sheegnay, keligaanana maaha, waxaa nala qabta Shiicada. Kitaabkan lagu magacaabo Alkafi oo qoray Imaam Alkulayli, wuxuu qaala Jacfar Asaadiq calayhi salaam: "Washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhu albata." Aayaddii soo qaadanaya. Waxaa saxiixiyey Maxamed Baqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar. Laakiin labadaas kutub shaq kuma waa kutubta Shiicada, laakiin annaga kutubteena sunnada marka usoo degtid, yani xadiiska tan ugu adag oo sanadkiisa soo dhow waa tan uu maaragtay soo wariyey eena ku tilmaamay magacii naskii sheekh wa sheekha ahayd, tan soo wariyey Imaam Malik. Imaam Malik marka wuxuu leeyahay: akhbaranaa Saciid ibn Fulan, Saciid ibn Ibrahim, akhbaranii Saciid ibn Almusayib, akhbaranii Cumar ibn Alkhatab, samictu min Cumar ibn Alkhataab. Yani Saciid ibn Almusayib wuxuu yihi Cumar ibn Khataab waxaan ka maqlay aayaddii ayuu sheegay. Cumar ibn Alkhataab wuxuu geeriyooday sanadkii 23aad ee hijriga. Saciid ibn Almusayibna wuxuu dhashay sanadkii 21aad ee hijriga. Markaan waxaan u baahanahay caqli igu qanciyo cunug 2 jir ah, Cumar markuu geeriyoonaya 2 sano jir Saciid ibn Almusayib, inuu xadiiskaas ka maqlay Cumar ibn Alkhataab oo xifdiyey. Aan caqligayga ma gaarin taas, ilahina waxaan ka rajaynaya inuusan gaarin. Yani cunug 2 jir ah suu soo wariyay Ibnu Sacad tabaqaadkiisa markuu ka sheekanaya turjama Saciid ibn Almusayib. Saciid ibn Almusayib markuu Cumar ibn Alkhataab geeriyoonaya 2 sano jiray. Cunug 2 jir ah marka ma dhici kartaa inuu kasoo maqlay Cumar ibn Alkhataab? Hada غayr macquul, macquul ma aha. Marka waxaa arkaysaa riwaayaadka kaleetana waxaa soo galay yani rag ma aragtay dhaawacsan. Waxaa ka mid ahaa yani riwaayadda Bukhaari oo kale, xadiiska ahaa 6830, waxaa ku jira Ibrahim bin Saciid. Ibrahim bin Saciid, Yaxya ibn Saciid Alqataan wuxuu yidhi daciif weeyaan. Ibn Cadiy kitaabkiisa Kaamil munkar waa yidhi axaadiistiisa. Riwaayada Bukhaari waxaa soo galay Saalix ibn Cabdillaah. Saalix ibn Cabdillaah Imaam Abu Zurca ducafaada ayuu ku daray, nin axaadiistiisa daciifa waa yidhi. Riwaayadda Imaam Muslim uu soo wariyey xadiiska 1691 waxaa ku jira Yunus ibn Axmed, axaadiistiisa munkar weeyaan. Imaam waxaa ku jira imaam kathiir alakhta can Zuhri, yani khadaadkiisa waa badnaa yidhahdeen. Yaxya ibn Saciid Alqataan wuxuu yidhi laysa bixuja, xujo ma aha Yunus ibnu Yaziid. Wakiic ibn Aljarax wuxuu yidhi sayi lxifd, xifdkiisa waa xumaa. Siyar Alaclaam Annubala ayaana ka arki kartaan si loo malayn kashki isaga inuu abuurtay.
Yani asaaniidda raggaas weeyaan. Sidaa daraaddeed marka meesha waxaa kusoo haray xadiiskii ku saabsanaa ama aayaddii la yidhi aayad qur'aan weeyaan, ashaykhu washaykha. Waan fahmnay aayad qur'aan aysan ahayn oo yani sanad sax aysan lahayn ee asaaniiddeeda dhanna tacbaan ay yihiin. Marka saa daraadeed waxaa naga haray marka laba xukun oo ah alijmaac. Waan sheegnay ijmaac inuusan jirin oo waan sheegnay dadkii khilaafay. Waxaan sheegnay alqur'aan, qur'aanka loo soo daliishanaya waa aayaddan ashaykhu washaykha. Alxamdulilah, kishka keligiisa maa aayaddaas qofka daciifiyey, waxaa ila daciifiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo culummada Sacuudiga la yaqaano oo salafiyiinta waaweyn ka mid ah. Markuu sharxaya Zaad Lmustanqac, yani wuxuu yidhi taas hadalkaas hadal daciif ah weeyaanuu yidhi oona soo galay, sababtoo ah luqadda Carabiga carafteedaba malahu yidhi. Laakiin waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani. Laakiin seeda haddaan ku dhaafno ashaykhu washaykha, da un bay ku caddaysay mooyaane qof mutasawij may caddaysay guur leh. Waxaa laga yaaba qof 50 sano inuu gaaray weligiisana yani guursanin. Zina hadduu ku dhaco maxaa la samaynaa? Dhagax maa lagu dilaa? Qof dhowr 20 jir oo waxaa laga yaaba guursaday haddana zinaystay, sheekh da'dii sheekhnimada ma gaarin, ma dhagaxaa lagu dilaya? Cilmi usuul fiq marka wuxuu ku leeyahay almantuuq idaa khaalafa almafhuum falaysa bixuja. Hadalka sida loogu dhawaaqay iyo sida loogu fahmay hadday iskhilaafaan xujo ma noqdo. Khalaas, intaasaa kugu filan adoo baaritaan dheer sii gelin. Sida loogu dhawaaqay iyo sida loo fahmay hadday iskhilaafaan xujo ma noqdo. Meesha marka waxaa nooga hartay qisadii sheekh wa sheykh. Waxaan usoo daadegaynaa marka axaadiistii nabigana laga soo wariyey. Labaan u kala qaybinaya. Albaabkaan ka galaya waxaa noqonaya xadiiskii uu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ee laga soo wariyey saxaabigii ahaa Cabdullaahi ibn Abi Awfa, uu ka soo wariyey Ashaybani taabicigii Shaybani ahaa. Cabdullahi ibn Abi Awfa ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: hal rajama rasuulullah, nabiga rajmi ma sameeyey? Taa xataa wuxuu ku caddaynaya meesha shaki inuu jiro. Wax dhacday hadday ahayd Madiinana ka dhacday, dadkana Madiina ku wada nool, wuu ogaan lahaaba. Markaasuu Cabdullahi ibn Abi Awfa ku yidhi: nacam, yiri, wuu rajmiyey. Markaasuu yidhi: hal rajama qabla suurati nuur aw bacdu? Riwaayad kalan aw bacdaha. Suuratu Nuur intaysa soo degin ka hor muu rajmiyey mise kadib ayuu rajmiyey? Su-aasha fiiri, nabiga rajmi ma sameeyey? Haa. Suuratu Nuur ka hor muu rajmiyey mise kadib ayuu rajmiyey? Saxaabigii marka wuxuu yidhi: laa adri, ma aqaan. Okay. Imaam Alcayni kitaabkiisa oo ku magacaabay Cumdat Alqaari oo ku sharxaayo Saxiix Albukhaari, iyo Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxu Lbaari, isagana uu ku sharxayo Saxiix Albukhaari. Fatx Lbaari, Xaafid Ibn Xajar wuxuu alfaa'ida, faa'iidada ku jirta xadiiskaas maxay tahay? Xadiiskaa faa'iidada ku jirta waxa weeyaan uu yidhi, haddii ay noqon lahayd nebiga inuu rajmiyey Suurat Nuur ka hor, Suurat Nuur waxay nasakday xukunkii. Waa fahamta soo maaha? Haddii nabigu uu rajmiyey Suurat Nuur ka hor, Suurat Nuur marka waxay nasakday xukunkii hore u dhacay. Laakiin hadduu rajmiyey Suurat Nuur kadib, waxay noqotay Suurat Nuur kadib yani ina maaragtay xukunkan baaqi uu yahay. Intaaba isku raaceen. Haddana waxay yidhahdeen marka hadduusan ahaan lahayn xadiisul casiif, xadiiskii casiifka, waxaan oran lahayn Suuratu Nuur waxay nasakday axkaamtii. Macnaha maxay tahay? Axaadiistii hore dhan aan soo qaadan doona haddii waqti u helna insha Allah. Yani waxaa loo suurtagal noqon lahayd Suuratu Nuur ka hor inay dhacday hadduuba nabiga rajmi sameeyey. Laakiin xadiis alcasiif wuxuu ku caddeeyey nabiga inuu rajmi sameeyey Suuratu Nuur kadib. Xadiis alcasiif maxaa tahay marka? Xadiis alcasiif waxa weeyaan waxaa laga soo wariyey laba saxaabi, Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khalid Aljuhani. Labadaas asxaab waxay leeyihiin, annagoo nabiga la joogno calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye nin kale la socdo. Nin reer baadiye iyo nin kale isla socdaan ayaa nabiga u yimaadeen. Markaas ayaa ninku wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, aniga iyo ninkan waxaad nagu kala saartaa kitaabka Ilaahay. Kii kalena wuxuu yidhi, haayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, kitaabka Ilahay nagu kala saar iina ogolaaw. Xadiiska marka wuxuu leeyahay kaa kaleana ka aftahansanaa, kan labaad ayaa aftahansanaa. Markaasuu nabiga alayh salaam hadal uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: Wiilkaygu yidhi kaana casiifan. Casiif meeshay ka socotaa. Casiif waxaa lagu magacaaba qof had mar soo ijaaratay, qofka khaadimkood joogtada ma ah. Qof waxaa soo ijaaratay beertaada inuu kaaga shaqeeyo, guriga inuu ku nadiifiyo, saacad maalin aa soo ijaaratay, casiif ayaa lagu magacaaba. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu diiday dagaal marka lagu jiro cusafaada in la dilo. Yani gaalada waxay soo kaxaysteen dad hubka u nadiifiyo, seefta u soofeeyo, raashinka u sameeyo, kuwaas yaan la taaban, yaan la dilin, sababta ma dagaalamayaan. Naxariista nabigeena calayhi salaam, weli hubkay soofeynayaan, diyaarinayaan, haddana dadkan dagaal kuma jiraan, yaan la dilin yiri. Casiif marka qofka lasoo ijaartay ee hawlku qabanayo weeyaan. Xadiis alcasiif marka wuxuu ku caddeeyey yiraahdeen, yani wuxuu ku yiri marka kitaabkan uu kala saar haya, wiilkayga ninkan ayuu u shaqaynaya, wuxuu ku zinaystay ninkan xaaskiisii. Wiilkii shaqaalaha ayaa wuxuu ku zinaystay ninkan xaaskii. Wiilkayga waxaan ku furtay uu yidhi 100 ri iyo khaadim, nin u shaqeeyo. Riwaayadkan waxay leedahay waliida, qof dumar u shaqaysa. Wuuna iga ogolaaday. Ilaa meeshaas marka aad joogto xoogaa isweydii, imagine adiga inaad tahay, suurtagal ma tahay xaaskaaga nin ku qabatay inaad ku ogolaatid gurigaaga inuu kusii dhisnaado 100 ri lagu keenay daraaddeed? Ilaa million dollar xataa haddii lagu siiyey, haddiiba xaaskaaga aragtay inay nin la tumatay, ma ogolaan lahayn. Calaa kulli xaal, yani haddii la yihahdo xadiis nabigeena laga soo wariyo hubaal ay tahay, waa qaadanayna annaga, yani qaraabadiisaan ka wadaa. Sababt gaar ahaan ninkaan hadda reer baadiyo, reer baadiyahana maseerkooda heer waxay gaari jireen carabta la ogaan jiray, qofka xaaskiisa haday faras korto, farasta markay kasoo degto way dili jireen qaarkood. Waxay leeyihiin waxaan ka masayraynaa meelay xaaskayga ku fariisatay nina kale inuu ku fariisto. Farastii xataa waa la dili jiray. Haddana suu ku ogolaaday ninkaan, Allahu aclam. Yani wiilkayga wuxuu yidhi ninkaan uu shaqaynayay, xaaskiisuu la tuntay, waxaan ku furtay wiilkayga 100 ari, markaa wuu iga ogolaaday. Kadib waxaan weydiinay dad cilmi leh, yani waxaa laga asxaabta qaar ka mid inuu ka wado, waxay nagu yidhaahdeen wiilkaaga 100 karbaash in lagu dhifto, hal sanana in Madiina laga ceeriyo weeyaan, ninkan xaaskiisana waa in la rajmiyaa ilaa ka geeriyooto. Marka taas ayaan kugu nimid. Nabiga wuxuu yidhi marka waxaan dhexdeena ku xukumayaa kitaabka Ilaahay maanta. 100-ka ari aad siisay iyo ninkii shaqaalaha ahaa ama gabadhii shaqaalaha ahayd, faraddun, in loo soo celi waayo ninkaan uu yidhi, waa soo celinaysaa. Wiilkee ninkan wiilkiisa 100 karbaash waa in lagu dhiftaa, hal sanana Madiina laga ceeriyaa. Xaaskiisana nin asxaabta kamid ah ag jooga, Unays la oran jiray, Unayso, u tag ninkan xaaskiisa soo weydii, hadday khirato rajmi ku dil. Bis xaaskiisa ayuu u yimid, way khiratay, waa la rajmiyey. Marka waxay yidhaahdeen yani Imaam Alcayni iyo Imaam Ibn Xajar Casqalaani, xadiiskaas haduusan ahaan lahayn waxaan oran lahayn rajmiga wuxuu ahaa Suurat Nuur ka hor. Sababta maxay tahay? Sababta xadiiska waxaa ku jira Abu Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayrana wuxuu soo muslimay sanadkii toddobaad ee hijriga, markii laga soo laabtay dagaalkii Khaybar, iyadoo faa'iidooyin kala qaybsanayo. Suurat Nuurna waxay soo degtay sanadkii lixaad. Marka Abu Hurayra wuxuu ka dambeeyey somaa Suurat Nuur, xadiiskaasna wuu la kulmay. Sidaa daraad marka xadiiskii sidaa daraaddeed wuxuu ku noqday xadiisku adag in ma aragtay loo isticmaalo xaggii rajmiga. Xadiiskaas marka sanadkiisa aan u nimaano, xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Annasa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi, Axmed Ibnu Xambal, Imaam Malik iyo Daarami iyo keyrkooda. Waa badan yihiin sooma ragga soo wariyeen. Kashkasa uga baxsan doontaa de. Marka tan oo kale intaas rag ayaa soo wariyeen. Qof walba marka intaas markuu arko wuxuu leeyahay meel aad ka geshid male. Intaas markaad soo gudubtid, imise qofood ayay kasoo aruuriyeen? Kuwa ugu adag waa shan nin ay kasoo aruuriyeen: Malik ibnu Anas, Sufyaan ibnu Cuyayna, Shucayb ibn Abi Xamza, Ibn Abi Dhib, Moxamed ibn Cabdiraxmaan iyo Lays ibnu Sacd. Shantaas nin keliyay kasoo aruuriyeen. Shantoodana imise culamo ayay kasoo xambaarteen? Shantooda waxay kasoo qaateen hal nin keliya, hal nin keliya ay kasoo qaateen, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibnu Cabdillah ibnu Shihaab Az-Zuhri. Imaam Az-Zuhri keliya ayaa laga soo qaatay. Cir iyo dhul isku keen, meel walba ka baar, xadiis alcasiif dhan wuxuu kusoo biishubanayaa Zuhri. Imaam Zuhri keliya ayay kasoo qaateen. Imaam Zuhrina yuu kasoo qaatay? Hal nin keliya ayuu kasoo qaatay, Cubaydillaah ibn Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud, isagana taabici ahaa. Cid kale Ee soo maqashay xadiis alcasiif aan Cubaydillah ahayn ma jirto. Cubaydillahna waxaa la ohan jiray, wuxuu ka mid ahaa todobada cabaadila, todobada ugu waaweyn culamo oo Madiina. Arday badan ayuu lahaa, kumaan kun ay ahaan ardadiisa. Intaas kun arday dhan kama maqlin, keliya waxaa ka maqlay Zuhri. See ku dhacday? Gariib soo ma aha? Cubaydillah isagana wuxuu kasii maqlay Abu Hurayra, saxaabigii ugu jaliilka ahaa, radia Allahu canhu. Abu Hurayrana ardadiisa adduunkaa meel walba loogu imaanaya, asaa ugu axaadiis badnaa. Arday kale ka maqlay ma jiro Abu Hurayra inta aan ka ahayn Cubaydillah. Xadiiska marka waxaa lagu magacaabaa xadiis alfard algariib, xadiiska hal qof soo wariyey ee martida ah. Xadiiska fard algariib marka uu yahay, marka a'ima badan culamaa alxadiis waxay leeyihin hal qof hadduu soo maqlay keliya, hal taabici keliya hadduu soo maqlay, xadiiskaasoo kale waa la radiyaa, yirahda lama qaato. Haddii uu taabicigii hal taabici keliya ka maqlay, Abu Hurayra caalim ayuu ahaa oo inta arday leh, hal nin keliya ka maqlay, Cubaydillah ibn Cabdillah ibnu Cutba ibnu Mascuud. Cubaydillahna hal nin keliya ka maqlay, Imaam Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibn Cabdillah ibn Shihaab Zuhri. Cid kaloo ka maqashay ma jirto. Xadiiska noocaas oo kale marka markuu yahay, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Axmed Ibnu Xanbal, Cabdullah Abu Bakr Albardiji iyo, Allahu mustacaan, Abu Daawud Asijistani, intooda waxay qabaan xadiiskaas oo kale in la qaado, in la radiyo. Abu Daawud Asijistani Risaalatu Maka wuxuu ku yidhi xadiiska noocaas oo kale hadduu yimaado waa inaan radinaa, xataa hadduu noo keeno Malik ibnu Anas, xataa Imaam Malik oo la yaqaano hadduu noola yimaado xadiis noocaas oo kale lama qaato yiri. Ka waran marka xadiiska ninka ku keena hadduu yahay Zuhri? Zuhrina Imaam Shaafici, Imaam Daara Qutni waxay yidhaahdeen mudallis ayuu ahaa. Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu kusoo daray markuu ka sheekeynaya tabaqat almudallisiin, dadka mudallisiinta ka mid ahaa. Imaam Xaafid Adahabi kitaabkiis Miisaan Alictidaal wuxuu ku sheegay inuu mudallis ahaa Zuhri. Marka way fahamteen, xadiis alcasiif wuxuu kusoo biishubtay kulligiisa Zuhri. Zuhrina intaas dhaawacaa lagu sheegay. Xadiiska marka xadiis alfard alghariib ayaa lagu magacaaba. Xadiiska marka kuma caddaynayo nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu rajmiyey suurat. Haddana waxaa kuusii dheer xadiis alcasiif meel riwaayad qaarna wuxuu ku leeyahay aniga, Abu Hurayra dhahay, aniga iyo Yaziid Zayd ibnu Khalid Aljuhani iyo Shibl. Shiblina waxaan la ogyahay taabici inuu ahaa, nabigaan la joognay ku leeyihiin. Taabici nabigu maba arkinayso ugula joogay. Marka waham inuu soo galay waa fahmaysaa xadiiska. Xadiis alcasiif marka waxaan umalaynaa inaan fahmnay. Taa marka waxay ku caddaysay ilaa meeshaas haddaan istaagno, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rajmiyeyne wuxuu rajmiyey Suurat Nuur intaysan soo degin. Suurat Nuur markay soo degtayna waxay nasakday axkaamtii hore, sababtoo ah nabiga calayhi salaam wuxuu ku dayan jiray ijtihaadkiisa ahlu kitaabta waxay ugu horeeyeen qiblada. Masalan intaan loo jeedin dhanka Maka, Baytulmaqdis ayuu jeedin jiray, sida Yahuudda u dukan jireen oo kale. Marka ijtihaadkiis ayay ahayd hadduu rajmiyey. Su-aasha kale meesha imaanaysa maanta waxay tahay, ma la hubaa nabiga inuu rajmi sameeyey? Nabiga inuu rajmi sameeyey ma la hubaa? Axaadiista ku timid rajmiga oo dhan waxaa lagu magacaabaa axaadiis alaaxaad. Hal xadiis casiiz ah laba isla soo wariyeen ma jirto. Xadiiska aaxaad marka uu yahay, hal xadiis casiiz ma jiro, kulli axaadiis rajmiga ku timid axaadiis waxa weeyaan aaxaad. Aaxaadkana casharadii hore waa ku sheegay, kii ugu dambeeyna waa ku sheegay inuu yahay dhanni, mala weeyaan, soo ma aha? Qaci ma aha. Qur'aankana muxuu yahay? Qaci weeyaan. Cilmiga mustalax alxadiis wuxuu leeyahay aldhanniy laa yucaaridu alqatci, mala wixii ah kama hor imaan kartii hubaalka ahayd. Imaam Ibnu Xaajib uu yiri, Imaam Shaatibi kitaabkiisa Ictisaam uu ku sheegay, Imaam Ashawkani kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid uu ku sheegay. Yani a'imada waxay qabaan kii dhanni malada ahayd kama hor imaan karo tii hubaalka ahayd. Marka axaadiis alaxaadna waxaa niri waa dhanni, axaadiista yani qur-aankana waa hubaal, kama hor imaan karto. Hase ahaatee aan u gudubno, waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam imise rajmi ayuu sameeyey?
Waxaa lasoo wariyey inuu rajmi ku sameeyey Maaciz ibnu Malik Alaslami. Waxaa lasoo wariyey inuu rajmiyey Alghaamidiya, tii Ghaamidiga ahayd. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inuu rajmiyey Aljuhaniya. Imaam Abubakr Ibn Alcarabi kitaabkiisa Alqabas, yani saddexda uu kala qaybiyey, Maaciz ibn Malik inuu ahaa iyo Ghaamidiya iyo Juhaniya. Laakiinse Imaam Shawkani, ilah isagana u naxariistay, kitaabkiisa Nayl Alawtaar wuxuu yidhi mayu yidhi waxaa khalad ee labadooda in laba la kala dhigo. Juhaniya iyo Ghaamidiyada waa hal, sababtoo ah Juhan waa laf ka mid ah qabiilka Ghaamid, yani khatii Ghaamidiyada ay ahayd, laakiin waxay kasii ahayd Juhan, Juhaynay ka ahayd. Marka haddii saas aan usoo koobno, aan idhaahno labadaas ayuu nabigeena alayhi salaatu wasalaam rajmiyey. See ku dhacday marka rajmigooda? Waxaan ku dadaala waqtigiina waa sii gurmaaya inaan soo kookoobo. Waxaa lasoo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in yaa u yimid Maaciz ibn Malik Alaslami oo ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, zinaan ku dhacay, iga daahiri." Afar jeer nabigan uu ku celceliyey. Kadibna nabigana amray in la rajmiyo. Kadibna ay timid khaftii Qaamidiyada ahayd, tiri: "Yaa Rasuul Allah, anigana zinaan ku dhacay, waxaan ahay tii uu ku zinaystay Maaciz." Iyadana wuxuu amray in la rajmiyo. Okay, hadda marka tafsiirka aan usoo laabano, jahwareerkan inaa iga saartiin aan u baahanahay. Nabigan calayhi salaam se ku wada kulmeen isaga iyo Maaciz? Riwaayad waxay ku leedahay nabiga isagoo masaajidka jooga Maaciz ayaa u yimid. Riwaayad waxay leedahay nabiga waddada ayuu ku arkay Maaciz. Riwaayadna waxay leedahay Maaciz waa la keenay. Tee qaadanaa? Riwaayad waxay leedahay Maaciz isaga ayaa u sheegay. Riwaayad waxay leedahay nabiga isagaa weydiiyey muxuu yahay. Maaciz wuxuu yidhi: "Halka iga kaasoo gaaray muxuu yahay?" Maaciz wuxuu yidhi: Maxaa kusoo gaaray?" Waxaa soo gaaray reer hebel gabadhooda, jaariyadooda, gabadh jaariya waxaa gabdhaha yar, gabadhooda inaad ku zinaysatay. Wuu khirtay. Kadib nabigu wuxuu amray in la rajmiyo. Riwaayadna waxay leedahay Maaciz inuu nabiga isaga u yimid oo u sheegtay. Qirashadiisay ku dhacday. Saxiixu Muslim xadiiska 1691aad wuxuu leeyahay hal maalin ayay ahayd oo u yimid, afar jeer ku celceliyey oo ku qirtay. 1692 isla xadiis Saxiixu Muslim ahna wuxuu ku leeyahay 2 maalmood ayuu soo laalaabtay. Xadiiska 288aadna wuxuu leeyahay 3 maalmood ayuu soo laabtay. Xadiiska 1695na wuxuu leeyahay 4 maalmood ayuu soo laalaabtay. Inta majid soo laalaabtay. Marka see ku dhacday? Imise jeer ayuu soo laalaabtay Maaciz? Ma naqaan. Okay, xadiis wuxuu leeyahay marka afar jeer waad ii dhaaratay, yaad ku zinaysatay, kadib magaceeda u sheegaa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay hebel miyaad ku zinaysatay, taas ay soo gaartay. Tee sax ee labada xadiis? Kullina Bukhaari iyo waxay ku jiraan Muslim iyo Abi Daawuud iyo kayruhu. Xadiis wuxuu leeyahay Maaciz wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah," gacmihiis hoos u dhigto, wuxuu yidhi: "Dhagax igu dila, dhagax in lagu dila ayaan u baahanahay." Isla Saxiixa Muslim haddana wuxuu ku leeyahay Maaciz marka dhagax lagu bilaabo xanuunka dareem, wuxuu yidhi: "Dadkayga way dhagreen, wayna ikhayaan, iyagaana i dilay. Waxay ugu sheekeeyeen nabiga kuma dilaayo, nabiga ha lay geeyo, ma ogen in lay dilaayo." Tanna wuxuu yidhi: "Dhagaxa laygu dilo." Tee qaadanaa marka? Okay, sidee loo dilay? Riwaayad waxay leedahay isla Saxiix Muslim ah god ayaa loo qoday, waa la geliyey, kadibna waxaa lagu bilaabay rajmigii. Riwaayad kale Abi Saciid Alkhudri saxiixa Muslim ahna waxay leedahay yani godna uma qodin, mana aanan xirxirin. Riwaayad saddexaadna waxay leedahay geedaa lagu xirxiray. Teen qaadanaa marka? Ma geedaa lagu xirxiray mise godaa la geliyay mise waa la waxay? Okay, riwaayad waxay leedahay waxaan ku dilnay dhooqo dhagax oo kala noqotay, dhagax aan ku dilnay ilaa ka geeriyooda. Riwaayad kalena waxay leedahay markuu dhagax xanuunkiisa arka wuu baxsaday. Markii la gaari waayo waxaa kasoo horbaxay Cabdullahi ibnu Unays, wuxuu ku garaacay cag geel, geel cagtiisu haysta kuwii ku dhiftay ilaa ka dhinto. Marka hakuu ku dhintay Maaciz ibnu Malik? Ma dhagaxiyuu ku dhintay mise lugtii geelu ku dhintay? Kana waa Saxiixu Muslim, kana waa Saxiixu Muslim. Suu ku dhintay marka Maaciz Alaslami? Ma naqaan. Waxaa kusoo hartay Qaamidiyadii habti. Isla Saxiixu Muslim wuxuu leedahay nabigay u timid, waxay ku tiri: "Zinadaas ayaan galay, uurna waa u leeyahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Iska bax ilaad kasoo dhashid." Nin ansaarta kamid ayaa ka fiishay. Riwaayad marka waxay ku leedahay iyadoo cunugii god kusoo laalaabtay ayay nabigu u keentay. Waxay tiri: "Waa kanaa cunugii waan dhalay, Ee waxaan rabaa in la rajmiyo. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaan cunugaan kama ka dhigayno cunugaan hooyo lahayn ee soo nuuji, markuu naaska ka go'o ii keen. Riwaayad marka waxay leedahay nin ansaarta kamid ah wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, anigaa kafaalo qaaday nuujintiisa. Marka waa la rajmiyey, ansaariga ayaa kafaalo qaaday in la nuujiyey. Isla Saxiixa Muslim riwaayad kalena waxay ku leedahay maya, way soo nuujisay, kadib cunugii rooti gacanta ku haysto ayay u keentay, waa kana ya rasuul, cunugii waa iga maarmay, cunug rootigiisa cunaa, waa soo nuujiyey. Tee la qaataa marka? Riwaayad waxay leedahay nabiga calayh salaam wuxuu yidhi god ha loo geliyo ilaa inta naasaheeda ah, kadib ha la rajmiyo. Riwaayad kalena waxay leedahay may dharkeeda ha lagu xirxiro, ha la rajmiyo. Ma godaa la geliyey mise dharkeeda lagu xirxiray? Fuqahada ku jahwareereen. Saa daraad marka waxaa arkaysaa yani Imaam Axmed Azaylaci raximahullah kitaabkiis Tabyiin wuxuu leeyahay in ma aragtay waxaa fiican godka la geliyo siduu ma aragtay waxa sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaqdo oo rafato oo cawradeeda la arko. Isla Axmed Azaylaci kitaabkiis Nasb Raayan wuxuu leeyahay looma baahna in god la geliyo. Alimaam Albabirti kitaabkiisa Alcinaaya isagana wuxuu leeyahay xaakimka wax u taalo weeyaan, sababtoo ah yani asar kuma imaanin. Wixii waa isku khilaafeen fuqahaadii, khilaaf weynay galeen. Qaar waxay yidhaahdeen yani way kala saareen, khafta hadday iyada qirato god in la geliyo maa in la xirxiro, waa in la rajmiyo. Haddii laakiin lagu qabto iyadoo zinadii ku dhacday, waa in godkii la geliyaa. Aniga marka waxaan u baahanahay caqliyaddii oo dhehaysa iyo ay ugu qancin lahayd, khaftii khiratay ee ka toobad keentay maa sharaf badan mise tii lagu qabtay? Tii khiratay soo ma aha? Tii khiratay ku habbooneed in la asturo. Tii kale lagu qabtay, laakiin tii lagu qabtay waa in la aasaa, la astura. Laakiin tan haddayba khiratay waa in maaragtay aan la aasin oo sida loo dhagaxyeeya. Way isku khilaafeen. Tan kale aan soo ilo waxayd aayat rajmi, aayatan rajmiga ku saabsaneed aan soo sheegnay. Yani maxaa Qur-aanka loogu sheegi waayey oo loo soo sheegi waayey? Culamadu waa isku khilaafeen arrintaas. Waxaa ka jawaabay qarnigii 10aad imaamkii Shaaficiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Xaafid Ibn Xajar Alhaythami, kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaaj oo ku sharxayo Minhaajkii Imaam Nawawi. Wuxuu leeyahay maadaama ciqaabtaas ay tahay ciqaab naxatin badan oo adag laga naxayo, waxaa laazim ahaatay in la asturo. Haddii ciqaabta ay naxtin leedahay, waxaa fiican dadka in loogu naxiyo, soo ma aha, intaysan ku dhicin, laakiin in laga asturo ma aysan ahayn. Marka calaa kulli xaal riwaayaadka ku saabsan Ghaamidi iyo ninkan ku saabsan arrinta ninkii aan sheegayay waxay ku caddaysay tadaarub inuu dhexdooda jiro, soo ma aha, aan la hubin. Taa marka maxaa sababay tadaarubkaas inuu jiro? Waxaa sababay axaadiistaas oo dhan. Yani waqtigaa cariiri axaadiis xadiis uma soo qaadan karo, laakiin iyadoo kooban qof walba taalibulcilmina uu ka fiirin karo kutubtii. Waxaa arkaysaa yani axaadiista qaar waxaa ku jira inqitaac, kala go'. Sulaymaan ibnu Yaziid kama maqlin Burayda ibnu Xusayb. Waxaa ku jira Bishr ibnu Muhaajir Alghanawi oo Axmed ibn Xambal yiri munkar alxadiis, axaadiis waa munkar. Maraan rabay yiri Axmed ibn Xambal axaadiis inaan qaato, laakiin waxaan ku arkay cajaa'ib inay leeyihiin, la yaab leeyihiin axaadiistu la imaana, waa ka tagay yiri. Abu Jacfar Alcuqayli wuxuu ku tilmaamay ducafaada inuu ka mid yahay. Daara Qutni wuxuu yiri laysa biqawi, awood ma laha ninka axaadiistiisa. Axaadiista aan soo sheegnay raggaana ku jira: Maxamed ibn Aban Alqurashi, Cabdulwahaab ibnu Rawaxa Alqurashi, Mujaalid ibn Saciid Alhamadani, Axmed ibn Cabdillah Alfaziy, Maxamed ibn Alxusein. Kulligoodan ay yihiin dad laga wada hadlay. Marka hal xadiis aan dhaawac xambaarsanayn ma jiro. Sidaa daraad marka waxaa kuu soo baxaysa qaacidadii oo Imaam Shaafici raximahullah dejiyey, siduu sheegay Imaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq. Wuxuu yihi qaala Shaaficiy naqlan can Shaaficiy: addaliilu ida tataraqa calayhi alixtimaal batula alistidlaalu bihi. Daliisha haddii soo gasha waa laga yaabaa, waxaa baatil noqonaya in la daliishado. Markaa isku keentay cilmu usuul alfiq, cilmu mustalax alxadiis iyo axkaamtan waxay aad aragtid, waxaa kusoo baxay aayaadkii Qur-aanka inay kusoo koobto keliya jaldiga. Waxaa kusoo baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaas wax ku dhow inuusan ku kacin. Nabigeena khayru khalqi illaah ay yiri yani inamaa bucistu, inamaa ana raxma, ana nabiyu raxma, waxaan ahay nabigii naxariista. Nabigii calayhi salaatu wasalaam yiri inamaa ana lakum bimathaabati alwaalid, aabbo oo kalaan idin ahay. Nabigii aabbo noo ahaa Ee naxariista badnaa inuu ku dhaqaaqo arrintaas, waxaa ka dareemaysaa in ma aragtay ay tahay waxyaabo laga yaabo gadaal in laga abuuray ee annaga maadaama kutubtii hore waxaan ay ku jireen, annagana si aan nadiif u noqonin kutubteena wixii la soo geliyey. Hase ahaatee fuqahadeena, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ajir xasanaadka ka siiyo, way dadaaleen. Waxay ku dadaali jireen shayga hadduu shubha soo galo. Nabigana alay slam wuxuu yidhi: "Idra'u alxuduuda ma statactum bishubuhaat." Xuduud waxaa isaga ilaalitaan shubuhaadka inay intaad awoodaan. Waxay ku yidhahdeen masalan, si qofka zaaniga muxsanka ah oo u mutaysto in la dilo, waa inuu todoba arrin la yimaada: isaga iyo qoftuu guursadaybu, xaaskiisa, inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay, inuu baaliq yahay, inuu xur yahay, inuu guurkiisa si saxa u dhacay, inuusan qasab jirin, in waqti munaasab aan isaga xaaskiisa ugu tageen. Macnaha maxay tahay? Isaga hadduu muslim yahay, xaaskiisa muslimad ahayn, looma baahna. Isaga hadduu baaliq yahay, xaaskiisa masalan baaliq aysan ahayn, oona xaas u qabo masalan, haddana zina sameeyo, lama rajminayo. Haddii isaga caaqil uu yahay, caqligiisa joogo, iyada caqligeeda uusan joogin, ama midkood caqligiisa uu maqan yahay, arrintan dhaco, xaaskiisa masalan xoogaa maskaxdaa laga galay, wuu la seexday, kadibna uu zino ku dhacay, lama rajminayo, sababta caqligeeda kaamil ma ahayn. Xaaskiisoo hurdaysa ayuu la seexday, rajmi looma baahna, sababta ah caqligeeda ma joogin, way hurdaysa. Yacni waxay ku dadaaleen albaab walba inay soo xirxiraan. Xaaskiisa saasuu ku dhacday. Yacni nikaax saxiix ah, fuqahada shaaficiyada soo galaan waxay ku leeyahay haddii masalan qofka ku nikaaxsado aabbaheeda iyadoon joogin, nikaaxa saxiix ma aha, nikaax shubha ku jirta waaye, oo zino ku dhaco lama rajminayo. Nikaax haddii xoogaa shubhadaas ku jirto. Dhacdo saxiix ah oo ah si rasmi ayna isku dhex galeen. Yani masalan qaar waxay yidhaahdeen haddii iyada uur la timaado qoftii ama ay qirato ama lagu arko, waa in la rajmiyaa. Imaam Shaafici waa diiday, wuxuu yidhi hadday uur leedahay oo ictiraaf uusan jirin, lama rajminayo. Waxaa laga yaabaa meesha inuusan geline, dibadda meelahaas ku daadiyey oo maaragta uurkii ku xambaartay. Waan aragnaa annaga soomaa dumarka qaar iyagoo gudinka fircooniga la guday oon weli meesha furmin inay uur yeeshaan. Haddii taasoo kale dhacdo marka uur keliya leedahay, laguma rajminayo, waa in la hubiyaa inay isdhex galeen. Hay hadduu xaaskiisa la kulmay waqti aan munaasib ahayn, yacni masalan iyadoo caado u joogto, munaasib ma ahayn, iyadoo caadadii ka dhamaystira weli kama aysan qabaysanin, wuu la seexday, kadib zina ayuu ku dhacay, lama rajminayo. Marka waxaan la yaabay kutubteena markaa akhrisid, yani culammadana aan weydiinay hadday ii hayaan daliil, kutubta taariikhdoo dhan laga bilaabo waagii Cabaasiyin taarikh qoraalka la bilaabay, kasoo bilaabo Ibnu Jariir Atabari, ku xijiyey Ibnu Casaakir, Ibnu Kathiir, soo soco ilaa aad kasoo gaartid Almuntadam oo qoray Abulfaraj Ibn Aljawzi, ilaa aad kasoo gaartid Anbaa Lgumr oo qoray Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Xataa suuq wixii ka dhaco, ganacsi la sameeyo maanta, maalin hebel taarikh markay ahayd, yaanyadaa xoogaa ku darsantay, ukuntaa xoogaa ku darsantay, kulli waxaas dhan wuu soo qoray, ilaa aad kasoo gaartid Taarikh Aljabarti, alimaam Cabdiraxmaan bin Xasan Burhaan Iddiin Aljabarti, kitaabkiisa lagu magacaabo Cajaa'ib Alaathaar fi Taraajum Walakhbaar, oo ilaa waqtigii Faransiiska ka hadlay Taarikh Aljabarti. Kulli kuma arkin hal xaadisa, hal dhacdo oo rajmi la sameeyey, kulli kuma arkin. Waxaan u baahanahay haddii xataa qofkeena yaqaano taariikhda islaamiga in rajmiga la sameeyey, sababta ah qawaacidda fuqahadu sameeyeen dhan qawaacid laga gudbi karo ma aha. Waxaa kusii dheer afar qof inay arkeen, afarta qof ilaa 17 shuruuday u sameeyeen. Yaa ka bixi kara? Lagama bixi karo. Sidaa daraaddeed marka sumcadii islaamka waxay ku qurxoon tahay xaqiiqada Qur-aanka in lala soo saaro, dadki loo sheego. Culamo badan, keligeyga lama arrintan dadka qabo, culamo badan ay la qabta. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Shaltuut, Sheekh Alazhar, waxaa ka mid ahaa Maxamed Abi Zuhra, waxaa ka mid ahaa Mustafa Zurqa, Taha Jaabir Calwaan, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Culamo badan waxay qabaan xadkan rajmiga inuu ahaa yani xad maaragtay laga xoog badan yahay, ee adiladii Qur-aanka idin sheegnay ayaa ka xoog badan, adiladii oo maaragtay sunnadana waan sheegnay ciladihii meesha ay ka jiraan. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam, wajazakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Calaykum asalaam.
Jazaak Allah khayr. Sheikh, ma jirtaa aayadaan ahayn taa rajmiga oo culimadu yidhaaheen waa kor baa loo qaado, waa aayadaan ahayn?
Su-aasha walaalkan Ibraahim weydiye waxaa: ma jirtaa aayad aan ahayn rajmiga oo yidhahdaan culamada koraa loo qaaday? Lilasaf way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Axaadiis saxiixana ku jirta oo Bukhaari iyo Muslim soo galeen oo qaar leeyihiin xataa suurad waxaa jirta sida Tooba oo kale, Suurat Albaraa oo kale u dheer, haddana koraa loo qaaday, waa ilownay. Xadiis dhahay Caaisha waraqay ugu qornaana riyaa cuntay, siyaa loo iloobay. Hal yani asxaabta xifdisneed o dhan hal maalin waxay soo tooseen iyagoo ma xifdisneenba, la wada iloobay. Yani kulli, laakiin axaadiistaas markaa fiiriso axaadiis yani majruuxa ah, laakiin loogu talagalay islaamka in waxaas lagu abuuro si dadka ugu shakiyaan diintooda islaamka. Laakiin Qur-aanka waa kaamil, wax ka maqanna ma jirto. Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh.
Calaykum salaam.
Codkayga haddii idin soo gaaraynin ii sheeg.
Soo dhawaata.
Ma dhib malaha, ka hadal.
Su-aashayda waxaa waye sheekh, waxaa tiri 7 shuruud ah ayaa ninka aan loo rajminaynin, ay ka mid tahay hadday naagta waalan tahay
Soo dhawaada.
Sax.
iyo haddii iyadoo jiifto u tegey.
Sax.
Marka iyadoo jiifto u tegey, qofka nafsadiisa inuu ku baxsado xataa 100-ka karbaash haddii dhagax la iska dhaafo ma noqon karto?
Waa noqon kartaa dabcan.
Marka asaga maxaa?
Fiiri, saa daraadaan kugu iri yani 100 karbaash, xataa axaadiista aan soo sheegnay kulli iqraar soomaan iyaga wax ka yimid yidhahdeen annaga khaladkaasaan ku dhacnay. Waa adag tahay afar markhaati in la helo oy arkaan shaygii si waadix in isku dhex galayaan. Ma aha dadkan oo iskor saarnaayeen, ma aha go'a ku dul daboolnaa, ma aha iyagoo qol soo maya. Waa ma aragteen labada xubin oo isdhex galaysa isku waqti ma wada aragteen? Ilaa si waxaan iri 17 shuruud ee fuqahada ku xireen. Waa adag tahay markhaati in la helo. Qofka isaga inay kasoo go'do yirahdo halay rajmiyo ama halay karbaasho maahine, waa adag tahay qofka in maaragta markhaati loo helo.
Sheekh Cabdulqaadir, wadaad waxaan maqlay aan dhegeystay dhahaya azani laa yankixu ilaa zaniya, waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay wankixul ayaama minkum. Maxaa ka jira arrintaas?
Yani su-aasha uu weydiiyey walaalkan Maxamed waxa weyaan, waxaa maqlay wadaad dhahay azani laa yankixu ilaa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu laa yankixu ilaa, waa la nasakhay. Yani wankixu layaama minkum ayaa lagu nasakhay. Ayaama ma cadaynaysa inay zine waxaas ka jireen. Axkaamtaana wax waa la isku khilaafsan yahay. Mawduucaas noor waa jecel inaan ka hadla naasikh iyo mansuukh iyo yani inuu jiro in kale, culimmada waxay mawaaqifta ay ka qabaan. Laakiin yani aayaadkaas waxay ku sheegaysaa radci, ma aha yani in ma aragtay qofka. Waxaa arkaysaa axaadiis badan nabigeena noo sheegay qofka diintiisa raali ka tihiin u guuriya, qofta iyadana saasoo kale dhowran guursada. Laakiin dadaa ku ogtihiin xumaantaas inay samaynayaan in ma aragtay guursada iyadoo ka toobad keena ama qofka asagoo ka toobad keena ayaa laga. Laakiin aan aayadda waxaan soo qaatay inay weli nolol jirto. Ilahi subxana wa tacaala fiir wuxuu ku yidhi Suurat Alfurqaan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، aan zinaysanayn، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Kii zinadaas ku dhaco ama waxyaabaha lasoo sheegay wuxuu la kulmayaa Ilahay asagoo dambiila ah. Alcadaab, cadaabtii aan dunyada aan ku sheegnay 100-ka karbaashna waxaa usii dheer yudaacaf, loo laba jibaarayo yowma alqiyaama. Ilahay uu sheegay meesha looga laba jibaaro maalinta qiyaama inay tahay. Wayakhlud fiihi muhaana. Ilahay haddana wuxuu yidhi ilaa man taaba, ilaa kii ka toobad keeno, wa aamana. Intaas daa ku joojisid weli waxaa leedahay okay, qofkan zani muxsan oo ahaa intaan rajmiga lagu tuurin wuu toobad keenay, yani wuuna Ilahay rumeeyey, toobadiisa marka Ilahay uu aqbal, laakiin waa in la dilaa. Lakin Ilahi wuxuu yidhi waa camila camalan saalixan. Goorma waqti ila camal saalix waaba la dilaa qofkii camal sameeya camal saalix. Ayadda horta waxay ku caddaysay qofka inuu weli sii noolaanayo, ka toobad keenayo, soo ma aha? Marka waxaan umalaynaa su-aalaha meeshaas inay hayba.
Sheekh, qoladan oo dadka ku dacaayadeynaya caqlaani, waa ay u diidayaan in caqli la isticmaalo marka wax la fasiranayo?
Su-aasha baarlamaan i weydiiyo su-aal muhiim waa dadka ku dacaayadeynaya qofkan waa caqlaani, waay maaragtay waxaas u isticmaalayaan. Aniga sa adiga oo la yaaban tahay aan la yaabanahay, sababtoo ah Qur-aanka waxaad arkaysaa meelo badan oo caqligu ku ammaanaya. Nebiga waxaad arkaysaa inuu ammaanayo, wuxuu leeyahay alcaqlu aslu diini, almacrifatu ra'su maali. Aqoonta waxay ra'su maal ayay tahay, diinteedana waxaa asal oo caqliga. Axkaamtan aan soo sheegnay, fuqahadan oo dhan maxay yani caqligooda oo la tacaamulay nusuustii, soo ma aha? Caqliga ayaa diintii la tacaamulay, wuxuu soo saaray Qur-aanka ama nabigeena axaadiis. Waxaa ku arkaysaa inuu eedeeyey ama ceebeeyey dadka caqliga yar. Wuxuu yidhi aakhiru zamanka waxaa imaan doona dad xudathaa lasnaan, da'dooda cusub, sufahaa laxlaam, caqligoodana yar, oo Qur-aankan akhrinayo, axaadiisteedana sheegayo, idinka cibaado fiican, idinka qira'a fiican, islaamkana ka dhex bixi doonaan. Ceebtooda maxaa le ku tilmaamay nabigana ku tilmaamay caqli yaridooda inay u geysatay. Xadiis kale wuxuu leeyahay aakhiru zamanka haddii la gaaro, kii runta sheegaya waa la beeninaya, kii beenlowga la rumaynaya, kii khaa'inka ahaa waa la aaminaya, kii aaminka ahaa khaa'in waa la oran doonaa.
Wuxuu yidhi kadibna watantiq alruwaybida, waxaa hadli doonaan qolyaha lagu magacaabo ruwaybida. Asxaabta waxay yidhahdeen: Wamaa ruwaybidatu ya rasuul Allah, yihiin ruwaybida? Nabiga wuxuu yidhi: asafiihu yatasadaa fi amri alcaama, qofka caqliga gaaban ayaa dadka la hadlaya, arrinta maslaxadooda ka hadlaya. Yani calaamaadka akhir zamankay ka mid tahay qof caqli gaaban oo hadlo, laakiin caqligii hadduu la tacaamulayo nusuustii Qur'aanka iyo axaadiistii nabiga, wax islaamka wanaagiisa quruxdiisa muujinaya weeyaan. Laakiin hadduu qofka yidhahdo aniga masalan aayadan caqligayga diiday, qof waxaa arkaysa xataa yidhi salaada mana caqligayga diiday habkaan loo dukanayo. Cibaadaadka gaar ahaan cibaadaadka caqliga doorkuma laha. Marna ma odhanaysid waay u rukuucaya, waay u sujuudaya, waay casr afar rakac u yahay, waay taas. Waxa waaye cibaadaadka waxa waaye in loo hogaansanaado, laakiin wixii axkaam iyo nolosha wixii usoo haray oo dhan caqliga door inuu kula haado weeyaan. Taasna jamhuur fuqaha ayaa qabta. Laakiin waxa waye qofka sida dadka cabsi loogu geliyo, qofka ha dhegaysan waa caqlaani, qofka ha dhegaysan waa qur'aani, qofka xiilada keliya loo isticmaalo weeyaan caqlaani iyo qur'aani iyo wixii lamid ahaa. Maya, qofka hadduu qur'aanka ku dhaqmaayo oo caqligiisana ka dhigaya mid la tacaamul qur'aanka kana soo horjeesanayna, axaadiistii saxiixa ku dhaqmaayo, ka dhigaya caqligiisana oo la shaqeeya axaadiistii. Laakiin waxa waa loo kala duwan yahay oon sii maaragtay loo kala fahmay. Qolana waxay ictiqaadsan yihiin xadiiska inuu sidaas saxiix ku yahay. Imaam masalan Nawawi markuu sharxayay Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay labadii xadiis midna odhanaayo saxaabigii yiri anigaa soo nuujinaya, midna odhanaayo iyadaa soo nuujisay. Wuxuu yidhi labada xadiisba saxiix waay, ma diidi karno yiri. Marka si aan isku waafajino waxaan leenahay iyadaa soo nuujisay oo wiilka isagoo ceeshka wata ayuu yimid, saxaabiga markaas ayuu qaatay. Laakiin markuu yidhaha odhanayay anigaa u helaya qof nuujiso, yani waxay ka ahayd majaaz, yani runka ma ahayn, waxay ka ahayd sarbeeb. Yani wuxuu ku dadaalaa macquul inuu ka dhigo, laakiin wuxuu isku dhiibay isaga Saxiix Muslim maadaama ku qoran yahay xadiiska inuu saxiix yahay, ma uusan sii baarin yani sanadka meesha ciladii ka socota. Taasna waxyaabaha dhibaatada keenaysa inay tahay. Laakiin haddana kulligood hore waxaan idinkugu sheegay casharka hore inay yidhahdeen axaadiista ku timid axaadka xataa Muslim, Bukhaari hadday ku jiraan inay soo geli karaan dacf, inay soo geli karaan axaadiis mawduuc, inay soo geli karaan axaadiis makduub, oo Sheekh Alalbani xataa qirtay taas.
Xilligii nebiga oo diinta la fidinayo iyo xilligii khulafaa raashidiinka ay hogaaminayeen diinta, wax dhagax lagu dilo oo la hubo ma jirto, sax miya?
Alayhi salaatu wasalaam. Sax. Saan idin sheegay, yani su-aasha weydiiyo xilligii nabigeena alayh salaam iyo xilliga khulafaa araashidiinta wax la hubo in dhagax lagu dilay ma jirtaa? Yani way badan yihiin axaadiista mawduucaas ku timid, oo weliba imaamkan ayaa waxaa ka hadlay Imaam Abubakr Ibn Alcarabi kitaabkiisa Alqabas oo ku sharxayay Muwata Malik, uu yidhi axaadiista ku timid oo yidhi waxa waa badan yihiin, laakiin 10 xadiis ayaa ugu saxiixsan oo qaarka haddaan soo qaadanay. Badanaa kuwa aan ka hadlayay naqdigooda waxay ahaayeen kuwa loogu shakinaya inay saxiix 100% yihiin ayaan taabanay. Kuwa kaleeto soo maaha, qof walba taalib alcilmi sahlu ku fahmi karaa yani ciladahooda. Ma aha inaan aqoon u lahayn. Marka way badan yihiin. Yani xadiiska waxaa jira Cali ibn Abi Talib laga soo wariyey Alhamadaniya oo Shucba, haddana isla markii waxaa arkaysa Shucba weligiisa Cali ibn Abi Talib xadiiska ma maqlin, maxaa isku keenay Shucba inuu Cali kasoo arkay? Yani waa badan yihiin axaadiis badan oo kusoo aroortay mawaadiicdaas oo waqtiyadas kusaabsan, laakiin hal xadiis oo 100% saxiix ah oon la taaban karin ma jiro, hal xadiis casiiz ahna ma jiro. Iskaba dhaaf inuu jiro xadiis mustafiid ama mashhuur ama mutawaatir.
Sheekh Cabdiqaadir, dadka caqlaaniga Afar.
Ninkaasaa ka horeeya.
Sheekh, sidaan ognahaba marka u horeysa xukun haddii wax dhacay horta safety waa number one.
Sax.
Ilaahayna wuxuu laa taqrabu, horta ha loo dhawaanin horta.
Sax.
Noo sheego safety Wixii hadday dhacaan oo safetygii wixii horta ay dhacday, aayad quraan ah oo haddana Ilaahayna noo digo oo noo sheegay ha u dhawaanin.
Waa sax. Sax.
Way dhacday.
Sax.
Ilaahayna waa isagaana abuuray, wuu ogyahay wax walba ee sii dhici doona.
Waa sax. Sax.
Wax ma ku jirtaa hal aayad ee si sax ah oo dhahaysa ruuxaas hala dilo, intaan xadiis loo imaanba ka hor aayad?
Su-aal muhiim ah. Wuxuu yidhi walaalkeena, yani Ilaahay subxana wa tacala wax walba wuu ogaa, waa muhiim. Yani wuuna ogaa dadka isagoo zinada ka reebay inay ku dhacayaan, wuuna ogaa qaar xataa iyagoo mutazawijiin xaasas leh inay zinada ku dhici karaan. Marka hal xataa aayadda ma jirtaa ee noo cadaynayso xukunkiisa inuu rajmiya? Soo saa ma aha su-aasha. Hal aayad bay jiri lahayd maanta mar hore anaa isku dhiibi lahaa. Hal aayad oo xataa sarbeebayso hadday jiri lahayd. Bilcaks, aayadaha badankood aan soo qaatay oo dhan aniga daliisheeda ay awood ay kaalmeynayaan, soo ma aha daliil ay kaalmeynayaan rajmiga. Laakiin waxaa idin sheegay aayaddii lagu la yiri aayaddan way jirtay, Qur-aankay ka mid ahayd, Kor ayaa loo qaaday akhrinteeda, laakiin xukunkeeda ayaa baaqi noqday.
Waayo xadiis marka loogu soo gambanaa oo haddii oo xadiiska kor aado, aayadda kor ka imaado, force isku dhaco, marka meesha waxaa ka imaanaya.
That's a problem. Ha, xadiiskii aayadda hadday isku hor yimaadaan, waa in la fiiriyaa, ma la iswaafajin karaa? Axaadiista qaar way jiraan aayadkii sii sharxayaan oo sii kaalmeynayaan. Haddii la iswaafajin karaa, cilladda xaggee ka socotaa? Yani aniga nidaamkaan qaato horena waa idiin sheegay, taas weeyaan inaan xadiiskii dabagal adag ku sameeyo, cilladiis xaggee ka socotaa. Axaadiistan Muslim iyo Bukhaari kullina waa fiiriyey, mid walbana waa qaarna waa idin sheegay, yani meelaha cilladaha ay ka socdaan, ragga soo wariyeen qaar badan siday yihiin iyo ma aragtay. Marka laakiin axaadiista waxay badan yihiin aaxaad. Axaadiista aaxaadka oo dhanna waxa weeyaan xukunkooda dhanni waa loo maleeyaa, qaci maaha. Qur'aankana waa qaci. Marka saa daraaddeed xadiiska hadduu qur'aanka hor imaanaya, tii qacigaa la qaadanaya, xadiiskiina waxaa loo ta'wiilinaya ama lala xambaaraya inuu qur'aankii la shaqayn karo, sii sharxaya, ama inuu ma aragtay cillad dhankiisa ay jirto. Laakiin culamaa alxadiis oo quruuntii ugu horey dadkii ka mid ahaa, saa idin sheegay, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Abu Bakr Albardiji, Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Malik soo kale waa laga soo wariyey, Abu Daawud Asijistani, kulligooda inay yidhahdaan xadiiska gariibka noocaas oo kale ah yani in la qaato ma ah, waa la radinaya. Imaam Malik ibn Anas dadaa u imaan jireen, meelo badan adduunka looga yimid, hal xadiisaa la weydiinaya. Wuu isweydiiyey marka ardaydiis, ma aniga xadiiskaas keligii maxaa lee weydiiya? Sababta waxaa la yidhi keligaa bisaa taqaana xadiis, cid kale taqaana. Wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa xadiiska aniga keliya inaan aqaano maba sheegaan, yidhi. Xadiis la yaab leh buu yidhi, caadi maa, keligayba haddaan aqaano maba sheegaan, yidhi, xadiis noocaas oo kale ah. Marka xadiiskii gaar ahaan haddana saxaabadii hadday ahayn asxaab caan ah, waxaan yidhi Abu Hurayra saxaabi weyn caan oo ahaa, meel walba cilmigiisa looga imaanaya oo mutakalim ahaa, see ku dhacday hal nin keliya inuu ka maqlay? Ninka ka maqlayna caalim weyn ayuu ahaa oo afar todobada Cabdilo ugu waaweyn oo ka mid ahaa Madiina, cilmiga laga soo doonto, kumayaan arday oo jaamacaday lahaayeen labadoodaba. Haddana inay kusoo biyo shubtaan hal keliya, Zuhri, oo isagana laga hadlay Zuhri laftirkiisaan yani 100% salaamo uusan helin.
Aniga sheekhu su-aasheedu waxaan la yaabanahay culammadii waaweyneyd oo maxaa yeelay qurunta mahma ay zamanka nabiga saxaabada u dhowdahay waa ka fadli badan yihiin qarni walba oo ka daba imaanay, soo ma?
Sax.
Marka culammadii hore sida Ibn Xajar Alcasqalaani oo fasiray Bukhaari, Imaam Dahabi, Imaam Nawawi, arrinkan ayaga ma u muuqan kari weyn? Dad waxaa waaye ayaga TV iyo raadiyo iyo waxa ammaantaan ku dhex jirna ma ahayn.
Su-aal waxa horta qof walba caaqil is weydiiyo, su-aasha walaalkan Cabdiqaadir aa is weydiiyey, yani culimadii hore oo quruuntii hore noolaay oo dhan, yani arrintan sa adiga isku weydiinayso oo kale, iyagana maysan isweydiinin axaadiistan inay maaragtay dabagal ku sameeyaan. Waxyaa waxaa jira lagu magacaabo caqli aljamci, yani cilmigan cilmi ku magacaaban cilmi alijtimaac ama socialka, yani hebelba hadduu keenay caqligaygu intaas mashaaikhna iga horeeya inay ka hadleen waa ku kalsoonaya, baaritaan ma aysan sii samaynaynin ee waxay isku dhiibayeen. Waxaan cashirka hore waa ka sheekeeyey Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, yani mathalan Imaam Daara Qutni ilaa 199 xadiis oo Bukhaari Muslim ku jiraan ayuu radiyey. Xaafid Ibn Xajar yani wuxuu ku dadaalay inuu axaadiistaas oo dhan sugo, ilaa 110 ayuu kale soo sugay, inta kale wuu ka hadli waayey xataa. Haddana wuxuu yidhi qaarna waa aragtay xujooyin adagaan u hayaa, qaarna xujooyinkooda waa laga yaabaa, qaarna feer iyo faralaaba iga ahaayaan. Wuxuu caddeeyey inuu tacasubay Imaam Albukhaari. Qofka waxaa loo baahan yahay marka caqligiisa inuu ka xuroobo tacasubkii oo asalkii kulaabto fiiriyo. Midda kalena taariikhda axaadiis waa idinkaga sheekiyey waqtigadee la qoray. Yani hadduu sida qur-aan kale ahaan lahaa markii hore laga qori lahaa waxaan ma jiri lahayn, laakiin axaadiistii waqtigay soo qaadat soo ma aha. Imaam Albukhaari 256dii ahayd markuu geeriyoonayo, soo ma aha? Yani almost 3 qarnin ku dhow. Haddana markuu qoray 2 qarni iyo bar waxay ahayd kitaabkiis makhtuut, far ayuu ku qorneyd, lama daawicin. Meeqa waxaa ka dhumay, meeqa waxaa ku yani kitaab oo laisku bedelayo oo waa fahmi kartaa, 2 qarni iyo bar soconaya. Qarnigii shanaad kadib waa markii la bilaabay in la daawaco kitaabkii Bukhaari. Meeqa marka dad cadow islaamna way jireen ka faa'iidaysanayaan, soo hoosgelinayaan waxyaabo qaar. Axaadiis waxaa arkaysaa la yaab leh ka hor imaanayaan aadaabtii nabiga, sida xadiiska hadda Bukhaari ku jiray oo kale oo ku saabsan arrinta Maaciz. Yani uu leeyahay hadalku uu soo koobay markuu u yimid nabiga alayh salam wuxuu ku yidhi: "Yaa Maaciz, waxaa laga yaabaa inaad fiirisay ama inaad dhunkatay ama inaad taabatay." Markaasuu yidhi: "Waa zinaystay." Kadib nabiga xadiis hadalka uu weydiiyey waxay ahayd: "Wallahi af Soomaali walaa af Carabi kuma sheegi karin. Ma u tagtay oon sarbeeb ku jirin?" Laa yakni oo ku khatimay weliba, ma sarbeebin xataa nabiga. Ma u tagtay oon sarbeeb ku jirin? Markaasuu yani yiri wuu ictiraafay. Fa amara farujim, waa la rajmiyey.
La yaab male markaan fiiriyo xadiiskii laga soo wariyey Cikrima Albarbari, isagaa waa ninka noo keenay, nabigana soo hadlay nabigana alayh salatu wasalam. Marka laakiin Bukhaari agtiisa Cikrima Albarbari saxiix ayuu ka ahaa, Muslim agtiisa saxiix kama ahayn. Cikrima Albarbari ma qaadan jirin, walaa Imaam Shaafici ayaan qaadan jirin, walaa Malik ayaan qaadan jirin, walaa Cali ibn Cabdillahi Almadini sheekh Shaafici, sheekh Albukhaari ayaan qaadan jirin. Yiri nin ka been badan weligay ma arkin. Subaxdii xadiis ayuu noo sheegaa, habeenkiina isagaa beeniya. Haddii USA qaadanaya Cikrima Albarbari khaariji ayuu ahaa, khawaarijta ma qaadanaya xadiis rajmiga, muxuu qaadan waaya isaga laftirkiisa? Maxaa la isku weydiin waaya? Marka haddaa ku laabato casharkii aan ka sheekeynaya taariikhda xadiiska, waa laga yaabaa su-aalaha jawaabtooda inaa ka heshid.
Marka Sheekh Cabdulqaadir, dadka hadda la rajminayo oo aan aragno oo
Calool xumo waayo. Soomaaliya waxaan ku aragno, meelaha kale waxaan ku aragno.
Rajmiga lagu sameynayo. Hadday u sameynayaan rajmigaasi ayagoona ka warqabin xaqiiqada jirto hadda aad noo sheegtay, dembi ku noqonaysaa?
Subxaan Allah. Su-aasha walaalkeena Maxamed weydiiyey, yani dadka Soomaaliya hadda rajmigaas ku sameynaya ama meelaha qaarkood haddaysan ka warqabin axaadiistii ama aayaadkiisi hadda wax noogu sheegtay, dembi ma ugu socdaa qofka? Aniga waxaan ictiqaadsanahay qofka dembi isaga Ilaahay ka dhexeeya hadduu galay oo jaahilka ahaa, Ilahay qafuur raxiim waay. Laakiin nafsad ayaa dembi ka gashay, aad kaw ka siisay, dishay, jaahilan ka ahaa, lagaama yeelayo taas lagaama yeelayo. Nafsad ayaad ku xadgudubtay, ilaa qofkaas inuu ku cafiyo yowm alqiyaama mooyaane, qofka nafsadiisa aad dishay jahlan ka ah lagaama yeelayo. Laakiin annaga mushkiladii waxaa noo sii dheer qaarkeena jahligii, waxaa noogu sii jiray wax lagu magaco jahlulmurakab, isla weyne. Qaarna hadda markaa mawduucan oo kale markay maqlaan, qof qaarkii mutajamidiin ku ahaa madaahibtii taqliidiga ah waxay leeyihin maya, ninkan waxuu soo waday wax weyn waayo, afarteena madhab kama hadlin, kama ma taaban karo, kama hadli karo. Qaarna waxaa ku jira nooc min atakabur, waxay ku leeyihiin low kaana khayran ma sabaquuna, hadduu khayr yahay culimmadeena uga hormari lahayn, isaga noogama hormari lahayn, saa daraaddeed ma qaadanayna ilaa iskoolkeena in laga helo sheekh arrintan ka hadlayo. Markaas waa laga yaabaa inaan isku khilaafno. Sida xadiiska hadda aayadaan aan soo qaatay, ashaykhu washaykha, waxaa laga qaarkood inay kula dagaalameen, sababta ah Ibnu Cuthaymiinna wuu diiday, inkastoo Albani saxiixiyey, laakiin waa isla halkii iskuol. Laakiin labada saxiix waa oran lahaayeen, oo maanta anigaan oran lahaa yani saxiix ma aha, dagaal adaga ay sugi lahaa.
Sheekh, Qur-aanka muqadas inuu yahay waa wax sheeko iyo muran aysan ka taagnayn. Sidee ku dhici kartaa in la yidhaahdo aayad soo degtay oo qur-aankaas ka mid ahayd ayaa haddana disappear ku dhacay?
Waa runtiis, yani su-aasha baarlamaan weydiiyey waxa way qur-aanka inuu muqadas yahay ilaa xaggiisa ka yimid waa waxaan muran ka taagnayn. See marka ku dhici kartaa aayad qur-aan soo degtay in sare loo qaaday? Yani aniga shaksiyan ma ictiqaadsani. Axaadiistaasna waa arkaysaa haddii aan gaaro mar inaan ka hadlo naasikh mansuukh, cajaa'ibta kutubtaana ku jira, cajaa'ib aa arki doontiin, aadna maqli doontiin, aan xataa yani caqliga macquulka qaadan karin. Laakiin qofka markuu shaksiyadda kalsoonidiisa qofka waxay ku kaliftaa caqligiisa inuu ka tanaasulo, sida culamo badan qaar ay ku dhacday. Annaga marka heer waxayn gaarnay inaan ka dhigno kutubtii axaadiista muqadas, sida qur-aanka muqadas u yahay, xataa sumcaddii nabiga hadday dhaawac gaarsiinayso, xataa qur-aankii shaki inay gelinayso. Intaad kutubtaas wax ka sheegi lahayd in beesha nabiga ha laga shakiyo, nabiga inuu rajmigaa sameeyey, nabiga inuu hadallo noocaas oo kale ku hadlay, nabiga inuu waxa yani waxyaabo aan nabiga loo nisbeyn karin in lagu nisbeeyo, qaswa adeeg aan nabigana lagu nisbeyn karin in lagu nisbeeyo. Nabigana waxaas uu ka naxariis badnaa intaasoo dhan. Isla Saxiix Albukhaari waxaa arkaysaa nin nabigu u yimid ku yidhi yaa Rasuul Allah, xad ayaan galay, iga daahiri. Ma sheegaya xadka wuxuu yahay. Nabigu uu ka jeestay, salaada ayaa la gaaro, way dukadeen, haddana wuxuu kusoo celiyey su-aashii. Nabigu wuxuu yidhi miyaadan nala dukan? Haa, salaadaasaa kaa cafisay, kaa daahirsa, dembiga iska baxa. Ma sii wareysan. Kaasoo kale aniga sahlan ku qaatay, sababtoo oga akhlaaqda nabiga saa inay ahayd. Laakiin markii tan la yimaado, tan hadda isla fiiri, isla xadiiskii Maaciz, riwaayad waxay leedahay markuu Maaciz baxsaday ee nabiga loo sheegay, nabiga wuxuu yidhi waxay fiicnaan lahayd inay iska daayaan, waxaa laga yaabi lahaa inuu toobad keeno. Riwaayad kalena waxay leedahay markii Maaciz la dilay, qof walboo lii keeno oo zinidan oo kale ku dhaco, waxaan ballan ku qaaday ciqaabta Maaciz marsiyo oo kale inaan marsiiyo. Labada tee qaadanay marka laabudda marka inay baxsi iyo juhdi culamadii ay sameeyaan ee wixii soo baaraan tanqiiq ku sameeyaan axaadiista nabigeena alayh salaam. Axaadiis lama inkiri qaarkood. Qofkii yidhahdan axaadiista nabiga ma qaadanayo waa qof caasiyey nabigeena alayh salatu wasalaam ku caasiyey.
Laakiin suu hadalka Abu Xaniifa sheegay, annaga marna ma diidano yiri hadalka nabiga sheegay, laakiin waxaan diidaynaa beenta laga abuurtay nabigeena oo naloo keenay. Ilaa 200 xadiis camal wuu radiyay Abi Xaniifa waqtigiisa, oo hadda markii dambe kutubteena saxiixa ay ku jiraan oo la saxiixiyey. Abi Xaniifana asxaabtii qaar ka mid oo la noolaa, yani ugu dhawaa yani Bukhaari iyo Muslim uu ka dhawaa Abi Xaniifa. Laakiin waqtigii Bukhaari iyo Muslim waxaa badnaayeen dadka beenta abuuranayeen. Way dadaaleen intii karaankooda ah, laakiin bini aadan ahayn, qaar ma soo hoosgaleen, waa soo hoosgaleen.
Waxaan rabaa cashirka inaan ku laabto xoogaa daaya noo waday oo ahayd aad tiri mataqaanaa, waxaa tiri kuwii aan waxaa jira la awoodin inaad guursatay, haddaa awoodin kuwa waxaa jira aad tiri addoon iyo aad guursanaysay oo hadday macsi galaan oo haaf laga dhimaayo.
Sax.
Marka waxaan rabay midda addoonta ahayn, midda kale oo aad awoodi haddaa guursatayna maxaa sharciga?
Okay, su-aasha walaalkan ana weydi waxay tahay, maadaama aad tiri casharkii qafta addoonta ah hadday zina ku dhacdo haaf ciqaabteeda laga dhigo oo ah 100 karbaash, qafta hadday xor tahay iyadana zina ku dhacdo ciqaabteeda maxay tahay? Waa tii aan sheegay, 100 karbaash weeyaan. Ama ha la qabo ama yaan la qabin, ama gur ha soo marta ama aysan soo marin. Okay, su-aashaasa ugu dambeysay. Okay, su-aal tafadal.
Su-aasha waxay tahay, haddii nebigu uu wax sameynayo oo inuu wax punishment oo sameeyo ay noqoto, qur-aankii lagu soo dejiyey, asaga lagu soo dejiyey qur-aanka, Ilaaha ku soo dejiyey, Ilaahay soo uma sheegin in uu qur-aanka kuma caddeeyo in uu punishment uu sameeyo, asna uu sii sameeyo? Sidee isu keeni weysa marka in oo
Waa isla su-aashii hadday tahay igu soo celisay. Yani nabiga hadduu ciqaab sameynaya ilahi soo qor ti un baad igu soo celisay. Yani ha, waa run, ha, yani ciqaabta noocaas oo kale ah badanaa ciqaabaadka Ilahay waa ka sheekeeyey.
dadka see wax uga sheegaya?
Yani taas waa waxyaabaha la yaabaysa. Ciqaab ilmarku ka sheekeeyey, ilig haddii liska jibiyo Ilahay ka sheekeeyey. Ciqaab noocan oo kale saan u weyn Ilahay soo ku iloobay? Ma iloobin Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin ku ogaa ciqaab inaysan ahayn ciqaab kutubtii hore noogu timid. Laakiin dadkii annaga raxawr waxaan ku maamanaa mundul gubta guri kale kama naxo, maadaama annaga saa kale khuraafaad kutubteena soo galeen, annagana idinkugu rakibaynaa axaadiista noocaas oo kale ah si aysan diintiina noogu naxariis badan. Wallahu subxana watacaala, jazakum Allahu khayra.